Tani waa isku cod.
Sax.
Absolutely. Waa iyada Manaal meeday.
Qofkii Qaylinaysa oo ooyeysa anigay ahayd. Qofkii qaylinaysa oo ooyeysa anigay ahayd.
Haye, haye, Kamarada furo horta, bal kamarada furo, kamarada furo.
Ah, waa run.
Kamarada furo in lagu marka lagu soo galaan rabaa inaan dadka idhaahdo ka inanta ii kaxeeyo, dhakhtar geeyo inaan idhahdaan rabaa. Kamarada ii fur.
Naa meeshan iga kaxeey haddaa Ilaahay
Naa waan kaa kaxaynaynaaye. Isla hooyadii ku dhashay horta, hooyadaa lambarkeeda ma xasuusataa?
Yaa?
Hooyadaa lambarkeeda ma xasuusataa? Ka fur baan odhanaya namada u yimide, ii sheeg.
May, kuuma sheegayo, kuuma sheegayo. Haddaad cid soo diraysaa aniga albaabka way soo
Waayo. Ha wallahi waan kuu soo diraya, wallahi way socdaan, wallahi way kuu socdaan. Sug ee kamarada furo, waxba baa ii dhiibin lambarka ee kamarada furo, way kuu soo socdaan wallahi.
Jaajarka iga dhacay.
Haye. Shalmadu huwa dee timaaga qaawane, shalmadu huwo.
Ma ogiye, dadkaygu wan buu marayaa timayaa adduun.
Garbisaarta hubo.
Buu marayaa.
Ama bax yaa walaalo.
Daladaa soo qaban, wax iska masaxay. Daladaa soo qaban.
Socotaada ku daba tag, gaariga qaata haa.
Wareer, qofkan yaa weeyade? Ma iyadiiba?
Caydiidii bay kasoo horjeedaan.
Meesha iga kaxeeya.
Haa. Adiga
Haddii la idilo waa wallaahi.
Haye, qaata.
Idinkaan idiin soo xantay.
Waxaan ku soo diray lambarkaaga.
Waa idinka ninkii waxba uusan way wax kastaan.
Yaa idhagayso, may maqashaa? Magacaa horta adiga magacaa inaadeer Barakoy, barako, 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 edo. Idhagayso barakoy, gabadhaada yar, gabadha yar ka daa maskiintaad qalbi jabinaysa, xanuunsanaysa, soo inanta wadnaha kama daloosho yaa.
45, 71, 37, 71, 59.
Jirdilaya markasta iyadoo lay garaacayay aragtaa.
Guriga nana maqal, nana maqal, nana maqal, nana maqal, gurigiin guriga maqsinka yar ku hor yaallaa.
Way la qabsadeen.
Idhagayso, nana dhegayso, way ku dadkii
Haa, maqsinka yar waa la kireeya kor yaala shanta maqsin.
Waa guriga maqsinka yar.
Maryahaasay ku urursatay boorsadeedii bugaagta.
Ku garaaca, ku garaaca.
Maryaheeda way la qabsatay, inantaydu dhaawacayga way la qabsatay, niyadjabkayga way la qabsatay, jirdilkayga way la qabsatay, dhibaatadayda way la qabsatay.
Abaabka, abaabka, abaabka ka fura. Ma ciidan waa ciidankii baa ku yimid, abaabka fura.
Taangigaa la furaya, albaabka lama furaya, taangigaa la furaya.
Wallahi albaabka ciidankii baa hortaagan, maxaa kaa qaldan?
Jaajarkayga.
Abaabka ka fura, haye, ciidankii baa hortaagan banaanka.
Garaaca.
Oo la garaacaya, fura.
Garaaca daanu kaygii baan hortaagana, waa furaan ku furaya.
Dee ka ganjeelka yaa furaya?
Garaaca Garaaca Garaaca.
Anage. Yaa ka furaya ka dibadda markaa? Ma garaacayaan? Dee garaaca ku dhayo, lama garaacaan, way ka furayaan kule qoloodii kala joogtee.
Subaxba subax bay noo daranta.
Yaa.
Adduunyada Ilaahay yaa.
Eedda, maxaa tiri?
Maashi subaxba subax ka daran tay keenaan bata kale ka daran.
Wallahi waa la yaab.
Miyaada fur intaad abaabkan iska furta, orda abaabka banaanka fur.
Meeshan iga kaxeeya, waa lay maskax dilay, waa lay maskax dilay.
Wabaysidii ah.
Ay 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 ay, please Fahad, please.
Naada waa askartii dadka banaanka taagana, ka fur, orada bax.
Dee maba garaacayaan albaabkee.
Way garaacayna, kax ka hor.
Guriga yar bay garaacayaan, soo dhaafa ku dhaluuqa dambe kasoo wareega, guriga waa la kireeya.
Warya Ilaahay yaqaana, waa guriga maqsinka yar ka hor yaalla soo maaha gurigiinu? Waaray, bal sugde, guriga maqsinka yar ka hor yaalla soo maaha?
Baa degane.
Haye, fur adigu, bax, bal bax, fur, eeg.
Anigu ma bixi kare.
Sidee markaas maxaa sameynaa?
Aniga waa dilayaa, saan u baxa.
Manalay, Manalay.
Saan u baxa, aniga waa dilayaaye.
Manalay, may maqlaysaa? Dadka banaanka kuu taagan gudaha soo galaan.
Gudaha soo garaaca ku dheg, garaac xoog.
Gudaha intay garaacaan, albaabka garaacaan, lifeka ha tusaan gabadhan yarta maxay tahay allata haysta, ha ka hadlaan oo codka hana maqashiyaan ba hadday rabaan.
Yes.
What is going on?
Yes, of course. Waa maxay mani police ahayn?
Yes.
Ku jabi.
U garaaca, ha, go go, balisku xog u garaaca guryaha.
Naa garaac, ma maqlaysaa?
Tiina waa
Ma marka yaraayaan caadiga faraxsanaa baad imoodaysaa. Way waaleen, u sheeg.
Ayaa.
Inantayda yar ku daboolayna dhakhtarka.
Where is super?
Inaan isku qabay, inaan anoo nool dhintay, maxaad ii qarsanaysaa?
Fiiri, fiiri, fiiri.
Aniga
Manalay, Manaal.
Gelin.
Askarta hadda hal mar guriga gabadhan guriga ka hubi. Gabaray, wax ma kuu sheegaa? Gabaray, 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 guriga.
Guriga cadaani laga kareeyay bay kaasii hortaagan yihiin ama jiingada yar ku xigay maka ku xigaa dhaka ku jirtaa waa keedhe.
Waa keedee labada guri noo sheeg.
Aa, jiingada yar guriga ku xiga ee weyn ee qolka yar.
Waa guriga ku xiga, okay.
Qol iyo kijiyo suuli baa ka
Okay, hadda ha intaa u sheeg, jiingada guriga ku xiga, jiingada yar guriga ku xiga weyn.
Waa huruud, rinjigiis waa huruud, laba taangi oo dhulkaabaa hor yaala, waa huruud.
Albaabka guriga midabkiisa noo sheeg, albaabka guriga midabkiisa.
Qofka garaaca qof.
Saaxiibadaa bay heleen ba askartii soo geli.
Ah, hadday heleen, hadday heleen, way sheegtay wadaya.
Soo geli. Acuudu billah.
Bal marka information dhaba nasii markaa, Sultan.
Acuudu.
Bismillaahi raxmaan.
Wax ka daran.
May waa darnaanaysaa.
Leefka
Lifekaa jarin, lifekaa xirin, lifekaa xirin.
Ajarin.
War ma ay maqashiin? Waa lay wanjala.
Haa.
Labada nin ay soo dirteen waa nin madow iyo nin ciise. Ma soo raaca?
Yaa soo raac kalabadii soo raac.
Ma soo raaca?
Ha, soo raac, orod raac nimanka.
Soo raac, soo raac, soo raac. Nin cad iyo nin madow wey, annagaa kuusoo dirnay. Soo raac, soo raac, soo raac.
Ilmahaagana gacanta qabso.
Inantiina gacanta qabso, waxaagana aruurso.
What the
Waxba ha uga tegin reerkan, ilmaha gacanta qabso.
Teeda kale ha bal gabadha.
Ilmaha yaryay ka tegin.
Bismillah.
Ilmaha kaga tagto, ilmaha may kaga tagto keligeed baxd hooyada.
Maya, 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 inantay ka gumaysanayaan walaal, inantay maskaxda ka dilayaan haddana inantaada.
Cunugta waa yartaa, cunugta waa xanuunsan.
Ma yara, ma yara, ma yara, habar jikada u dilayaan in adeer waa inan weyn oo bidaay biyo u keenay.
Waa wadnaha ka daloolo.
Heedha waa dilayaan dee, ilmaha yarka caafimaadkeeda kuma walwalayaan reerkane. Horo gacanta u qabsadha ilmahaaga.
Alla suxba.
Victim waxay rabaan inay xoqdaan way way waalan tahay la dhaho.
Qolkii kawaan buu noqday.
Isbay wataan dhe drays haa kuwa drays.
Qaar victim way digatay.
Maya, waan sheegay, maya, anaa ku yiri soo raac Sultan, anaa ku yiri soo raac, anaa ku yiraahde. Waxaa sameysaa memberka lander, memberkii taabta, memberka, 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 memberka love, memberka noo taabta hal mar.
Xidid xanuun ma qabin gabadhaas.
Maya, waa mentally wey, oo maskaxda moogtahay, xanuunada maskaxda way jiraan. Wareerda Big Boss oo ku salaamaya awow.
Teeda kale ay dhegayso Oslo, qof waalan hadduu noo soo qabsado gabdho masaakiina, dad masaakiina meesha jooga.
Askarta laftigeeda
Quraan ha u shidin. Dadkoodii cilaajka ha geystaan. Jinka kasoo dararaya qof miskiino hoos ka joogo shaashadaada garaacayuu dhaawacaya.
Walaalay, qul walaalay, walaalay, qofkii quraan adaara ku dhaawacmaya, kii hadduu qof naftaa kaga baxdo quraan adaaray, waaba rabaaba, waaba rabaaba. Ilaa quraatumada khayr nooga dhig, quraan baa ku dhintaba, wax kalaba.
Marka annaga
Quraan baa ini daarayna haddii dhinta, quraan ku dhinta, quraan baa ku dilaya meeshii baaskoolad iyo la isku dilaya xabad iyo quraan ku dhinta, ku dhinta. Bismillaahi raxmaan.
Socod cuudigo dhagi baan qayliye, waa qaylina.
Oslo, ani waxaan dareemayaa mataqaanaa xabad ta gabadhaas ma jirto, xidid xanuun ma haayee.
War gabadha qooqa baa haya, gabadha qooqa baa haya, gabadha qooqa baa haya.
Live jeelka ma qarxin.
Boos waa ku salaamitaankiyo.
Weero, one minute.
Kankii Khadra halgan.
Weeroy, weeroy, gabadhaa xidid xanuun ma haayo, jinni ma ku jiro, dameerna ma ku jiro, waxaas dhan waa been. Problemka jira abusekiyaa soo karay, macnaha FTA maray, ma fahantay? Abusekii iyo garaacii iyo dilkii iyo edabdaradiyaa soo kartay, way iska burqantay marka baati bitim.
Salaam Romantankii marka hadda Manaal baa mataqaana arrinteeda gelaysa.
Wallaahi waa dhibaato.
Marka Ibi Cabditankii hal mar waxaa samaysaan.
Waxaan ku idhi askartii labadii waxaan ku idhi kaxeeya gaarigii geliya, markaa leefkeeda soo geliya, noo soo kora. Daylaynimadu ma oga meel ay geynayaan, annagaa u sheegayna, noo soo kora.
Maya, hadda gacanta ma ku dhigeen? Ma ku dhigeen gacanta?
Way noo soo gelinayaan marka.
Dibadda ma u saareen?
Xageynu geynaa wasir bal imka marka ma dhakhtar baynu geynaa mise xageen geeyaa?
Horta de gabadha la hadal bal horta de hadda markii la soo badbaadiyo ma hadl soo ma hadli karto.
Suuqa Suuq sharaaclaha la geeyaa la
Horta bal inamada inoo soo koraya suga iyada.
Haddii la iibiyo ka war.
Reedha weeray, maxaa kaa khaldan horta? Weeray, maxaa kaa khaldan? Gabadha annaga noo timaada, annaga haddaad u diran suuqa sharcalaha la geeya hala iibiyo, maxay tahay wax ku hadlaysa hadda? Bal luqadaa fiiri, jooji boqor, naga dhaaf.
Maxay tahay tala loo
Habar dhaqameed naga dhaaf, jooji habar dhaqameed super.
Anaa rabtaa habar dhaqameed in lagugu cimaamado, lagu doorto.
Ya.
Habar dhaqameed.
Lay dooraya, lay dooraya, yaa xilkayga qaadaya? Xilka iga qaadi, xilka layga iga qaadi karta xataa ma jirto. Mar hore hadda lay doorta, xag rabbina waa ka doornaha sidaas.
Anigu ka baqayaa habar dulaala in lagu bixiyo, habar dulaala.
Ya.
Habar dulaala in lagu bixiyo.
War waa la iibinaya, wax la garan waaya, naga daaya. Maxay yihiin naagahan?
Saas waxay doonaysaa habar dhaqameed inaa ugu cimaamado. Inaa lillaah. Daa gabadho.
Intii mataqaanaayo gabadhaas la bahalkeynayo, ina Maxamed hal mar hoos igu teg. Kandacasintankii qalbi saafi soo kor. Qalbi saafi soo kor. Hal mar kala tuurnay, waa isku daraynaa maanta.
Waalo marka kitaabada la
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa waalanayaa, waa waalanayaa, lagu soo gashano. Ah, kitaabaan garanayna markaa waalatida soo qabanayna ayr maxaa sameynaa?
Maya, waan aniga bisinko hadda waa maya, wallaahi miskiinta.
Manaal qudheeda hadda wanjashay oo nin cadaana u dirtay gabadha miyo waa yihiin meegan maqlay nin cadaan iyo nin madow. Waa lay wanjalaya, nin cadaan iyo nin madow baa ii yimid. Cadaanka maxaa ugu dirtaa warya?
Madow iyo nacad baa yimid, waan ka shakiyey ku tahay.
Maskiin, wallaahi bilaah.
Kaale qalbi saafi ma tabeeba ma sidaas bay ku tagta ma arkee.
Kitaabadii waa
Daraamadii laakiin dumarka waa nacay ani.
Kitaabadii saanta waalneed baa naga kala daadisay oo ku maktabada dhan waa ku tumatay.
Ku celis ma jira miya?
Qalbi saafina waa iska danaheeda iska raacataa umaleynaa suuqeeda hawlo iyo bilaayo. Waxay dhahday midhaa maantay waa kitaabadii waa ku daayay.
Horta dumarka Afrika jooga naaga daraamo badan waayo, ma fahanti?
Reer America way soo dacwadeen, waxay yidhahdeen early shift markay Waxay yidhahdeen early
jira umaleynaya.
La yar hadle baga igu dhiib, igu dhiib balnaada taliya, igu dhiib inaanta islaanta. Axmed Nuur, may maqashaa?
Telefoonka ku hadlaysaa.
Okay, Axmed Nuur, adigu may maqashaa? Axmed Nuur waa kuwan taleefanadooda waad heshay.
Wax kasta waad ogtahay nolosheeda sida loo baabiiyo loo baabiiseen. Anigu dhammaantiin iska daawada TV-ga, iska daawada.
TV-ga daawada ku tag. Waar sug bal Axmed Nuur, Axmed Nuur sugda, Axmed Nuur sugda, walaalaan dhegaysanay.
Maamada noogu dhiiba, maamada u
Gabadha iyada nool baa la aasay bisinka.
Ma laakiin xurmad inay iyadana isqabato weeyaan. Maxay tahay qofkan fakadka?
War adiga aamo aamo.
Waar bal hooyada taliya, hooyadeed igu dhiib bal gabadhan. Ma taleefon ka hadlaysaa? Taliya, dhegayso, gabadha maxaa ku dhacay? Inaadan maxaa ku dhacay? Axmed Nuur, adigu de mudka yara gaan yara aan wareysta eh. Eedda may eedda waan ku salaamay. Eedda maqashaa?
Eedda, maxaa ku dhacay inanta? Bal leef bay noogu soo gashay iyadoo ooyeysa. Maxaa jira? Sida ku jiraan?
Iyadoonbaa waxaa samayso, iyadoonbaa og, laakiin anigu meel baanu ku haynaa, ku ilaalinaa, laakiin waa meel aanay xamilayn baanu isleey, meeshu way xamili weyne.
Miyay xanuunsanaysaa markaa eedda inantu? Yaa
Ma jiro.
Xanuun lagu ogay ma jiro. Okay, imise jeer bay saan u qaylisay? Mir ma qabtaa lagu yidhina. Eedda, may maqashaa?
Maxaad guriga ugu qafisheen?
Da naga yar aamusiya, taliya aamusiya, dee qoriga saa ugu yar fiiqo. Maxaa kugu dhacay?
Ka daa qori fiiqismaha gabadha, ka daa qoriga.
Taliya, iga aamusiya bal, hooyada la hadle.
Maxaa qoriga ugu qafishay? Maxaa guriga ugu qafishay? Indhaha su-aashaa weydii.
Taliya, gabadha dee iga aamusiya, qoriga
Ku qabta way aamuse.
Waxay taliyaan aamusin kar, aamusiy bal taliya, inaadan aamusiy. Ha, taliya, qoriga ku fiiq, maba kaa baqaysa.
Najla Ugaas, thank you.
Oga fakata.
Haye, askariga laga baqaynin. Islaantaan rabaa inaan la hadlay, taliya, qofkan iga aamusiy. May maqashaan taliya? May maqashaan? Axmed Nuurow, yara sug bal walaal. Axmed Nuurow, adigu bal muudka yara gal, taleefonkii waad haysataaye. Waxaan rabaa islaantana yara waa waraysto.
Islaanta already maxaa waa baatan waa saldhiga u dejinay meeshu, maxaa anaa soo qaraacaya.
Haye, taliya, dhegeyso horta bal. Gabadh ma noo marka saldhigga tagtana soo wacyaa, ilaa waxaanu nahay 3000 oo gabadhan nagu soo dhex dhacdo, waan sugaynay. Haye waay.
Gabadha dambiilaha kiis.
Haa, oo taliya dee ha lagaa baqdo. Inamari inamari. War haa, Gabadhan ma waxaan jirta uga bis waa la saay.
Lagaa baqdo.
Mar ma qabtay tiri.
Manaaley, asalaamu calaykum.
Waxba jira.
Xabad ma qabtay tiri, ka waran?
Dubbay rabtaa qooq.
Balukaadi waar balukaadiye, waar balukaadiye, may maqashaa? May maqashaa?
Ah.
Gabadhu hadday caafimaad ku ogyihiin oo ay caafimaad qabto, sababta qufulka loogu xidhay guriga loogu xidhay maxay tahay?
Hoosta ka xiratay gurigaa dee, walaalkeeda ka baqaysa, waa la idilayaabay tiri. Yaa guri ku xiray?
Darada reerkan gabdhahan meesha saaran naa inan tahay idiin warantee, yar suga. Islaantu waxay Weera yar sugalaalo.
Yaa noo waramaya?
Islaantu waxay caddaysay hadda gabadhani inaysan jin ku jirin. Problemkanay sheeganaysa waxay ka dhigan tahay waa problem jira marka.
Gabadha waa dharagtay, gabadha waa dharagtay, waxbaa ku kac, iska aamusa, qooq weeye. Naaguhu markay saa reerkooday la ilaawaan, reerkooday la ilaawaan. Way dharagtay dagaajadii iyo wixii iyo wax ka baay, uur kalay rabtaa, ilma raadis weeye. Maxaa khaldante? Waxay rabtaa wasmo.
Shalay baynu waxaynu dadka ku wacyigelinaynay
Waad ogeyd gabadh yarayda la kisma muxuu ahaa meesha
dulmiga lagu dilay gabadhii, dulmiga lagu dilay noocaasoo miidhan baa guryaha
U sheeg walaalo, sasa loo cadaadinaya. Weeray walaal, wax yarna sug, wax yarna sug.
Marka inaynu ka hor dhacno gabadha waa khalad. Gabadhani dhib bay tirsanaysaa. Maalin hore iyadoo ooyaysay Markii labaad iyadoo ooyaysay timi, waxay tiri walaalkay baa idila, waa la idhibaateeyaa.
Qooq muxuu keenay?
Dhibaatada waxa keenayaynu raadinaynaa gabadha lagu dhibaataynayo, lagu dilayo, lagu aabayuusayo, waa dhibaatooyinka aynu ka wacyigelinaynay dadka guryaha la baadho haa.
Buhoodlooy, inaadeer macaan, gabadha gurigay ku jirtay daaqadda meeshay ka qaadaysay mujeeda daaha.
Haa, waa
Daaqada guriga waa laga alxamay, qolka waa la alxamay daaqadiisii.
Waxay ku tiri guri kalaa ka dhisan meeshaasoo aabbaa degan, saasaa marka loo alxamay.
Aabbaa degan may oran, halow halow, ha ku darin.
Haa, aabbaa degan bay tiri, maydu maqlayn. Waxay tiri guri kalaa laga dhisayo, guriga aabbaa degan waa
Daaqadda waa la alaxamay bay tiri, daaqadda waa la alaxamay bay tiri.
Waa la kireeyaa bay ku tiri, waana la alxamay.
Hadda maydu maqlayn dee
Waa la alaxamay bay tiri, keligaa baa maqlayay, adiga guri baa ka dhisanay.
Kaadi walaalo.
Way soo fuuli doontaa, way soo fuuli doontaa, iyadaan sheegi doontaa.
Maya qaado, maya qaado, weero naga ama horta weer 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 horta niyo maygani waxaan mabnaga dhamaysta horta, bal dhamaysta. Macasuleysa qaado.
Casulaysa qaado. Mida kale, maxaan u aamusaynaa? So bini aadan ma nihin? Meega waanu hadhadlaynaa deynta wax imaanaya.
Inuu hadallana saasaa la isugu soo dhex tuuraya. Marka kale mudka ka galana la hadli mayo.
Mamuud baan ku jiraynaa walaal. Maya, waa hadlaysaa tii.
Macasuleysa de ma xagaa khaldantay marka mud lagu gala ma hadashi dee.
Oo mamuud baa ii gashan, anaaba muud idiin galo idinka tegay.
War annagaa mud ku geline dadka, annagaa mud dadka ku geline, hadda hadal niyo.
Iga fuki weydeen in adeer waa idinkaga tegay, sorry, anigu ma maqlaynin dee hadalkiina oo isla wada hadlaysay.
Haye hadda qaado, haye hadda qaado.
Okay, dhegayso walaalo, gabadhani waxay soo sheegtay.
Haadha, horta may maqashaan?
Ha.
Habar yar ku soco.
Horta gabadha way noo iman doontaa, waynaad wareysan doontaan. Oo hadda imika saldhigga marka la dejiyo xitaa waxaan ku wariyay islaanta, bal marka islaantu iyadoo khaatiyan taagan bay iminka askariga hadda ay soo wacay, wuxuu iyadoo khaatiyan taagan oo banaanka fadhida iyo islaantu iyadaaba tiri, "Hooyo kaalay, askar baaban u baahnayna, kaalay oo nakaxe." Shalmadii hore kasoo qaadatay islaanta. Markaa waxay tiri, buu yidhi, qolkan cid ku xidhay ma jirta. Horta gabadha iyada hoosta ka xidhatay, wax fahma.
Iyadaaba sheegtayba dee.
Iyadaa hoosta ka xidhatay. Marka gabadhan waxaan rabnaa inaan sii wareysano, bal maxaa ku dhacay gabadha? Ma suuxdimay qabtaa? Ma maxaa, ma dilitaanka maxaa keenay? Waxaas dhan waan wareysan doonaa. Inagu war ma hayno, anagu ma aqaano, adu ma taqaani.
Manaale, may maqlaysaa? Haddii gabadhaas wayba noo imaanaysay, haddaan 30 daqiiqo qalbi saafi isa kala tuurna kitaabada, ka warrama?
Waa si wanaagsan kala tuur, hadda way isla maqan yihiin be.
Hay, intaas isuga marka waayahay.
Ayay inantu idiin sheegtay. Hooyadeed waxay caddaysay gabadhu inay caafimaad qabto oo aanay xanuun ku ogeyn. Waxa kaga dhawaajiyey ee gabadhaa kaga qaylisiiyey ay maalin horena iyadoo la barooranayso inoogu timi, markii labaadna iyadoo la barooranaysa ay inoogu timi. Gabadhaasi wax yar maaha, waa dulmi guriga dhexdiisa ka jira oo walaaladeed ku hayaan iyo faamiligu ku hayaan, sida anigu aanu arkay. Marka ayaanaan ka hor dhicina gabadhan Aan waraysano oo sugno wixii soo baxa.
Yurubay sugdee. Yurubna sug.
Aad iyo aad.
Waraysanayna insha Allah.
Haye.
Aad iyo aad.
Haye. Ma qof kalaa raba inuu qaato? Anybody else? Nacasulayso ma rabtaa? Manaal ma rabtaa? Tabebe, big boss, no. Okay, Yurub Geenyo, fur kamerada.
Anaa qaadanaaye, sug.
Hay, qaado.
Moobeelku waa iga ciladaysay, ma garatay walaal?
Yaa.
WhatsAppka iisoo luuqa iisoo dhiga walaal, moobeelku waa iga jaban yahay, waa iisoo geli waayey. Marka WhatsAppka iisoo dhiga luuqa lambarka gabadha.
Adiga kiiskaa wadatid muxuu yahay horta?
Kiis xagga guriga walaala, sayga.
Ma kula joogaa?
Xaafad baaban caawa joogaa, waan ka soo cararay.
Mar fur abaayo.
Ma ninkii baa ka soo cararday?
Xagee ka joogta? Yaa.
Waan ka soo cararay.
Weera tanna ma qooqan tahay?
Maya, no, horta ni horta maya, wax weer mar hal mar bay dhahda weer ma 10 jeer.
Abaayo. Kaamarada fura bal bisike.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. May, kaamira horta ha furanina, sug bal. Aawi ina Maxamed horta?
Furan kara maxaa?
May, ha furanina, sug horta sug.
Haye walaal.
Soo badbaadisay oo la dilay waa fiican.
Weera naga aamo, weera naga aamo.
Waa ka soo cararay.
Naga weer aamo, habar yahay xiran aamo. Waa waalanay anagoo dhan, waa waalanay.
Xaalay waxaagu weere aamusiis mahay, anaad ii tuubaraacaysaa dee.
Ha.
Haa walaale.
Maxaad ka wada, habaryahay xiir?
Wadhiin wadhiin
Waa la leeyahay dhukuru ah, waa sax.
Ina adeer ma iskaga noqdaa? Meel baan soo galay, ciyaalkaa kasoo dhex cararay.
Qaado in adeer qaado.
Waay dadkayga aamis walaal, please, markaa meega qaado.
Hayee, qaado. Qalbi saafi internet ma haysatid? Qalbi saafi beri baa ka dhigay, maantana madaxa u sii daayay dee, sii daa.
Haa, naga daa qalbi saafiye walaala, beri insha Allah. Fiiri.
Internetba ma haysatee.
Anigu waxaan ku raacsanahay Buuhoodle, sababta oo ah walaalow, gabadha meeshay daaha inooga qaaday, qalbadaas halkaasaa la iga qabtay. Daaqada qofka bilow aadmiga Soomaaliya aynu ognahay siday u karkarayso baa waryaa alxan lagaga qabtay. Dhab daaqada waa lagu alxama gabadhii. Markaasaa meeshan weliba guri laga dhisay. Fiiri, gabar wadnuhu daloolay haysataa, xataa meelay luft ka hesho male. Naxariis darrada meeshaa ka jirta ma fahmaysaa? Gabadhaas waxaa caddaysay ma hadda ka hor inay timid oo buu hadla haddaayay tasaxnayd hadalkeeda. Isku soo wada duubo, islaantu islaan isqaafinayso. Anigu gabadhu waxbaba ma qabto, xanuun kuma ogin bay tiri. Maxay caddaysay ma taqaanaa? Xanuun kuma ogin macnaheedu waa proof gabadha jin kuma jiro, qur-aankaa shidaysay, macnaha wuu kaa khasaaray. Ma fahantay? Gabadha tan problem haysta oo ay ku dhex jirto weeye waxa ka qaylisiiyey xilligaa, wayna iscelin weyda walaal. Abusekii baa soo karay qooqana walaal, meel walba nin baa taagan. Everydayna gabadhaas banaanka ninka heli karta hadday nin u baahato, laakiin waxa caawa ay muraayadu la jabtay waa problem haysta gabadha. Ha la waraysto, cagtana ha loo dhigo walaalow, jaanisna ha la siiyo. Anigu waxaba qabaa saldhigga haddii maarata ay joogi karta, laba maaha inay joogi karta, ilma yaroo wadnuhu xanuunsan yahay qabtaa, ha la dejiyo, hotel inta la geeyo halkaasi xal gabadhaas wixiina ha la waraysto.
Xaaladeeda si toosa ha loo guda galo. Anu saasaan qabaa wallaahi, because of hooyo dhibaataysan oo daruufaysan oo ilmo xanuunsan haysata oo ilmaheedii wadnaha daloolo, iyadii lagu dul abiyuusaya. Waxaa laga yaabaa abiyuuskaasoo dhan gabadha waa horey carari lahayd, waxay ka carari weyday ilmo yaroo wadnuhu daloolay haysataa. Walaal, duruuf baa meesha dhigtay, ma fahantay? Waxaa erey intaas sii dheer, waxay ku tiri anigoo yar oo 14 sano jirta baa la igatay ku tiri. Taas budeetad ninka ilmaha ka dhalaa lagu daray gabadha oo loo jujuubo, qasab baa lagu raaciyey. Walaal, reerkani marka waa family abuse. Markhaatina aniga waxaa ii adaaqada gabadha lagu sharooteeyey oo lagu alxamay meesha guriga bilow aadmigu degan yahay oo daaqadiisa waryaa guri ama waaba la dhisayba, daaqada derbigaa la dhisay, kadibaa guriga la dhistay. Warkuma ku dhacay walaal? Gabadhu daruuf baa haysata ka qaylisiisaye, gabadha intaynu u dejino oo caawa hotel la dejiyay iyaday gabadheeda, walaal, cuntana loo geeyo, subaxa ha la waraysto, la yidhahdo naso, kiniinka madax xanuunka liq, halkaa noogu jir, cidna ha u sheegin meeshaa joogtid, afkaaga laba liira ku dhegso, berrina noo imow dheh.
Haye.
Oo gabadha markay maskaxiyan iyada u degto hala waraysto.
Gobonimo.
Antaasaan Filaya.
Gobonimo. Gobonimo, gobonimo, waana kugu raac, waana kula qaadana. Okay, waxaa ii soo hartay Yurub Geenyo, gabar hadda ninkeeda kasoo baxsata, right now bay ninkeeda kasoo cararday gabadhan. Ina Maxamedey, ina Maxamed, welcome, welcome. Nacas ulaysato Wardey family, adaa wareeraye, soo dhowow.
Thank you, hambalya idhaha marka.
Wallaahi isla madaxay xanuunaya madaxa.
Habar yar, hambalya idhaha caawa.
Dhaso, dhaso, dhaso.
Igu xumaaday caawa, qadka igu xumaaday.
Internet ma haysat, beri waa kaa dhigay qalbi saaf.
Beri maa ka dhigtay? Hay.
Ama aan kala wareega saacadda ay kala wareejiyay saa eer lagu soo galo, adigaa ku gala barnaamijkeega.
Shaacisid waa ma aragtay ii aamusinaysaa qabiilkayga shaaci no.
Hambalyo, hambalyo, you are Wardey.
Yaa weeye doqon ulaysoy maxaa sulaysa? Yaa weeye qabiilkaagu?
Warday Cali macnaha.
Caliyo weeyaan habar.
Aa, Warday, Warday, alla waa Warday, waa ina ma in adeerta inaad noqoto? Alla waa in adeerteen bay nagu soo biirtay.
Waa in adeerteen, hambalyaa la ii soo qoro walaal.
Hambaliyo, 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 tiim Warday, hambaliyo Warday.
Ina Maxamedey, gabadhan ma nambarkana ka qor ku socbool.
Oslo maanta anigoo dee waxaa marmar baan idinku soo dul dhacaayo, markaasaan haddana sii baxaayo. Anigoo maanta meel maraya idinku soo dul dhacin yar baan hoos fadhiyo, idin dhegeysanayo anoo meel soconayo. Markaasaa waxaan maqlay gabadh soo tiri waa laysoo qarxiyey. Aad leedahay ma Telegram? Ay leedahay maya, TikTok baa laygu soo qarxiyey. Fiq anigoo qoslayo, fiqdiga dhamaata, habla-aan arkay igu soo baxay say dheenaa maxaad ku
Kiis baa noo yaalle kiiskan gabadhan.
Kiiskan ma gelayno marka.
Hala Socodsiiyo.
Maya, kiiskan gabadhan ina Maxamed yada isku xiranaa, iyada hal nasto. Insha Allah waqtigan eerle waa ka dhiganaa, waa halka ku jira qalbi saaf oo galaya, maxkamadan waa xirantaa.
Saafi may samays.
Inantii nin.
Ma horta wallahi Hosilow waa horta waxaan marka horta weli aan inkastoo weli arday ah ma fahante.
Maxaa dhigtaa hadda adi?
Ani high school aa dhigtaa, ani dugsi sare Imaam Shaafici haddaa maqash. Student ahay.
Gareerkeeta, gareerkeeta?
Ani form two ah ani.
Fontishota.
Marka alxamdulilah, sidoo kale computeraa dhigtay oo 2 sano ahaa isna dhameeyey. Saasoo kale luuqadda hadda bartaa oo ayadana bilooyin iiga dhiman tahay insha Allah. Marka noloshan kalena waa lagu dhex jiraa oo barahan bulshadana waa la buriyaa.
Kaama ku dhalatay mise?
Ma waa ku dhashtay, alxamdulilah, waa ku dhashtay.
Yaa taha adu, qabiilkeeta?
Aniga wiil Habargidira oo reer Xaaji Saleymaana.
Habargidir reexa Salawaana oo landheer landheer dhalay.
Aad iyo aad.
Hee. Salaamaan yaa ka taha?
Warfay.
Warfaan yaa ka taha?
Ziwada.
Haa, siwad.
Heesow.
Yaa heeso, yaa reebtay kuwa?
Wallahi aniga waa isla cidda lay ahaani.
Ya.
Cidda kama dhex bixin, cidda kama dhex bixin.
Inta isla Salabaankii.
Haa, aad iyo aad.
Marka qoftaan aa is wada sheekaysateen, se isku barateen, yaa iskiin baray? Intaasaa rabaa inay dul istaagteen.
Ni horta badana ani horta badana waxaa tagaa mataqaanaa goobaha dalxiiska oo kalaa, maalmaha jimcadaha oo kalaha xoogaa baashaalaa oo magaalka galaa, ma fahanta? Dee waad dareemi kartaa maalin jimcaha iyadoo dadka badanaa ay kana iska soo baxaan, Maalinkaasoo kalaa tusaale anuu ulaa watay ulshaan oo dadka arag galaa tartiibtii anuu iska socmo ku caawiyaa ay dhahday. Okay, sidii igu caawisay meeshii marka hadal ka bilowdan, fahanta, sidii baasha ku bilaabatay.
Sidee ba qoftan waxay ku geynaysay laamiga ku gudbinaysay miya?
Maya, xoogaa beerta markaa soo gasho, maaragta, oo gudaha aa soo gasho kalaa waxay leedahay meelo la fadhiista, moogtaa. Anigana xoogaa maalmahaas hadda inkastoo aan la qabsado.
Wax ma aragtaa adi wax ma aragtaa mise waa qam dariirar?
Maya, alxamdulilah, aan waa ku dhashtaani zamle.
Maya, ma waxoo ma zamba mise xoogaa yar cadcaad iyo waxba?
Iftiinkaas yariiska marka waxay
War indhaha haddii la isku qabto, maaragtay, indhaha haddii la isku qabto uu nal daaran yahay, maaragtay, ama la dimiyo, adoo indhaha isku hayo waa dareemi kartaa kaas indhaha adoo isku qabtayba kaa waa la dareema.
Kaas le waa Maya, si kale ma jirto, kaas le waa.
Ah, okay, marka qoftan waxay tiraahdaa taliyo Cabdisalaano aa ku gudbiyo, no?
Maya, ayada waxay dhahday, "Walaal, ma ku caawiyaa?" ay dhahday. Okay aa dhahay, waa i caawin kartaa keliya meesha igu hagaa dhaano. Sidii igu hagtay.
Meeshay u socotaa markaa?
Haa, kursigii markii ii qabatay, kursigii markii igu aatisay, kadibna waxaa dhahaa, "Okay, waa mahadsantaa." Meeshii aan isku barano marka magaceeda weydiiyey, sidii aan isku barano. Ugu dambeyn meesha Ingilishka xataa ay wax ka dhigataa oo waxbarashadii xataa isku aragnay. Marka maasha Allah, very good.
Qoftu ma qiyaasi karta hadda haddii lagu yidhaha soo egto?
Wallaahi haa, sababtoo qofka markuu ku hortaagaya, maaragta, wax kasta way kugu soo dhici karaan, soo maaha? Qofka hadduu kaa dheer yahay iyo hadduu kaa gaaban yahay, mar kasta cabirka qofka markuu kaa dheeryaho kalaa codkiisa koruu kaaga imaanaa, laakiin markuu kula egyaho kalaa toos kuugu soo dhacaya hadalkiisa oo hortaada ka imaanaa.
Qofku markuu ku dheer la eg yahay, codka hortaaduu ka imaanaya oo dhagaag saas usoo gelaya, laakiin qofku markuu mataqaanaa kaa dheer yahay, codka kor buu ka imaanayaa, dhegahuna geesgees buu usoo galaa, sax?
Haa, waa haysaa aad iyo aad haddaa ila fahamtay. Markuu qofka kaa gaaban yahana waaba dareemi kartaa qof kaa gaabanoo waa codkiisa inuu kor kuu soo gaaro leh oo kor oo hoos ka imaado.
Waa cilmiga dadka indhaha la waa naga maqan yahay, dadka indhaha la waa ka maqan yahay. Waa hal maalin waa lain tusayaa nolosha indha la'aanta say tahay iyada laftarkeeda indhaha soo qabta feli dareema haye.
Ah, anyway, waxa keliya wax weyn ha sameyn, keliya waxaa samaysaa, anyway, waxaa samaysaa labada indhood isku qabo, gacmahaada hal midoo ka mida hortaada u taag, soco.
Haa, soco.
Gacantaasaa ku hagayso.
Gacantaasoo ku hageys, soco, haa wallah.
Ah, marka
Haye, qoftii marka beerta codkeedu marka ma kor buu kaaga imaanayey, ma hoos buu kaaga imaanayey?
Horta waxaa waa isla egnaa, ma fahamtay? Waa ani ahaantii waa aada iskula egnaa.
Macnaa maba kaa fogaba, maba macnaa maba jirto.
Haa.
Qofta marka ma qof cad baa mise qof madow?
Wallaahi horta markaa horta qofka caddaan iyo madow aa cabiraysa, maaragtay, sarbee baa jirta, ma fahamtay? Anaa kaa dabageyna hadda fiiri ah, badanaa dadkan aragga la ama dhalinyarada hadda aragga la badanaa markii dad kale ay ku dhex jiraan, maaragtay, hebel waraha qofkan aragga la oo lama adeegsado, moogtaa. Waxaa la dhahaa, "Niyo cunugan BL kan niyo muxuu rabaa?" camal aa la dhahaa, ma fahamtay? BL-ka aa taqaanay qofka aragga la laga wadaa. Anaga waa isku fahansanaa, laakiin dadka qofka kale kuma fahansano. War BL-ka baabuurkii la raacayay kuwan ka hadlayaan maxaa waa niyo oo iska dhaanfan. Marka qofku markuu cadiyo kalaa ama qofku markuu madow yahay, waxaa la dhahaa hal su-aalaa ku weydiina, adiga iyo barafka yaa cadaa la dhahaa, ma fahamtay? Qofka automatic hadal kale isoo gelin, "Oh, ani barafkaa ka agdhow," ku dhahaa, ama wuxuu ku dhahaa, "Ani barafkaa lamid ah." Markaas waxaa kuusoo baxay qofkan inuusan caddeen oo maarin yahay.
Hadduu dhaho baraf maba gaarina.
Haa, maya, hadduu dhaho barafka ani ka agdhow ama barafa ani baraf ma ihi, laakiin barafka ka agdhow hadduu dhaho, maarina kuusoo baxaa. Laakiin hadduu dhaho, "Wow, aniga barafka seemaana," qofka inuu cad yahay aamine.
Hadduu madow yahayna?
Hadduu madow yahay moo waxaa la dhahaa, "Niyo dhuxusha iyo adigaa madow."
Dhuxushii adiyaa madow qofku dee ma dee hadda qof indhalay waa la hadlaysaa mise qof gabadha ka hadlayso, gabadha indha lahayn mise gabadha indhala gabadha ka hadlaysa?
Maya, ma qof indho leh waa.
Dee qof indhale see uga jawaabay adiga dhuxusha yaa madow?
Haddii maxaa waa su'aal hadda fiir adinta ku dhow wislu saxaw dhuxusha iyo adi yahayd yaa cad. Haddaa ku dhow waxay dhehe dhuxusha waa ka cad.
Marka Oosil qiyaas. Oosil ma nin cadbaa Ma nin madooba? Bal Oosil qiyaas, wuu kula hadlayaa iminka, bal halkaa ka qiyaas.
May, waa inuu su-aasha i weydiiyo, waa inuu anigii su-aasha i weydiiyo adiga dhuxusha yaa cad inuu dhaho wey.
Haa, dhuxusha adi hadda yaa cad?
Aan dhuxusha iga cad.
Taas xaqiiq noqon mayse.
Okay, hadda jawaab haa maray caddahay baa jirta ma oga.
Dambaska anaa kama hadleyno, maya, mama dambas kama hadleyna, ane dhuxusha markii madowdaa ka hadleynaa. Dhuxusha markii caddaa waa markii dambas noqoto waa moogtaa. Waa naqaana ane dambas markii noqoto waa, laakiin marka kow iyo madowdaa laga hadlaa.
Sax, haye, maya, okay, waxaaba kaba soo qaadba adig dhuxusha madow haddii ku tiraa dhuxusha xoogaa usoo dhowhoo kale.
Haddaa usoo dhowaha meesha ay imaato dhuxush wax ma dhaantid, waa madowda. Kuwaa waxay ku dhahaa dhuxusha waa ka cadaa. Okay, qofkaas maarin leh waa markaasi.
Okay.
Barafkiina maahan.
Okay, qoftii inay jir leedahayna. Waa loo baahaya, waa loo baahaya reality ka hadal.
Taas waa loo baahanyaa, laakiin hiyaheed inay jir leedahay in kale taas waxay u baahan tahay waa qofkan horta qalbigiisa asiga wuxuu ka dareemo waa gaar, laakiin taas xoogaa way adagtaa markii dadka aragga lagala hadlaayo inay keenaan. Ninka raggaa oo kale waa keeni kartaa, waa taabanay moogtaa, laakiin dumar dumar ma keeni kartid, laakiin ninka raggaa waa taaban kartaa, ninkaa murqiista waa saxa kan iga wad camal.
Kaas waa touching, ha, waa touching, kaas waa taabasho unba lagu ogaan karaa.
Laakiin
Laakiin leejada hadday rabto inay qofka weydiisidna iyo hadday rabto inay iyadu weydiisidna.
Leeja haddaa weydiisid waxaa waxyaabo markaas waxaa dheh tusaale aad ma cayilin tahay, caato iyo cayil maa tahay, kee tahay, saas su-aal saas inaa u gasho maane si kale ma jirto.
Haye, qoftii beertii bay ku keentay, meeshii wax ka baratay, xiriir baa bilaabmay. Xiriirkaas balsuu ku bilaabmay? Intuusan bilaabmin qoftii nambaraa ka qorata maho?
Haadi waa wada socnaa mo waa.
Number, okay, numberka markaa ka qoratay xaafadaada imaatay. Haye, numberka markaa ka qoratay oo xaafadaada imaatay oo WhatsAppka numberkaaga oo ku save garaysatay, ma wacday, ma message baa u dirtay?
Anini horta qofka kow ma waco.
Anoo kalaa tahay, haye.
Haddaa wacdo qofkan
Ma fadhidaa ma soo taagantaa horta, Cabdisalaan?
Aniga waa taaganaya.
Maxaa u fadhiisan leedahay?
Oosilo hadda siduu usoo qabsaday qolka inanku noo weydiiye cilmiyada.
Ha, waa cilmiyo badan baa jira. Cabdisalaan, ma fadhiisatid dee, meel la fadhiista ma le nalkan.
Midda kale Oosilow, su-aasha kale aanu qabnana noo weydiiyo waxay tahay inanka hadduu ku dhashay caynkan wax Dhakhaatiira ma lala eegay inay indhuhu gubteen, inay shaqaynayaan, inuu qalliin u baahan
Ku dhashay yiraahdo.
Hadda okay
yahay?
Waa okay, ha.
Taana weydii.
Ha, okay.
Aad iyo aad. Marka maxaa idhahda markii wixii marka
Qofta waxaad tirahdaa anu marka ugu horey waxa uma wacaad tirahdaa.
Haa, ani horta wax ma waco. Sababtana waa kuu sheegaa, ani qofka badanaa aniga bis xataa maahane dabeecadda dadka aragga la waa, sababtoo ah qofka marka koowaad haddaa hore ka wacdo maaragta wuxuu ku dhahaa qofkan ebel baaragu la'aa oo ku dhahaa moogtaa.
Sax, awalba aragu la'aa.
Haa, horukaas oo waxaa wicitaankaa diinaa camal, laakiin qofka markaa salaamu calaykum oo kale markaa u qorto oo aa la hadasho kala ama fariin aa kula hadasho, qofkan asagiya su-aal wuxuu ku weydiinaa: sidee fariinta iigu soo qoroosaa?
That's psychological. Wow, that's psychology.
Markaas qofkii markaas wax waa ka dhaadhici kartaa, markaas wax waa fahansan kartaa, waa kan ani saana wax u isticmaalaa, saana wax u isticmaalaa. Laakiin hadduu kusoo waco xataa qofkan saa ula hadloos waxa inaa wucuuso qofku waca.
See u qori kartaa marka? See salaam maxaa u qortay? See u qortay?
Waxa u qoraa aniga hadda tusaale sugya hadda mujeedido ani hadda coda isticmaala aniga telefoon.
Hadda ma mobilkaagii baa waxaan mise waa wax kale application mobil kale?
May, Taleefanka ile waa hadda fiir commentiga wax kusoo qora.
A, A, alpha, A, S, S, B, C, C, space bar, A, S, E, A, alpha, S, S, C, Charlie, X, X, B, B. Expand predictive text button. Talk back off.
Ma arkino.
Asalaamu calaykum saaxiib soo qora.
Ani codkaasa isticmaalaa, marka wax kasta codkaasa ku boobsiistaa.
Qoray salaamu calaykum saaxiib.
Haa.
Haa, waa soo gaabiye xataa, ma fahanti?
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxaan
Maya walahi, laakiin dad waxaa jira, maya, absolutely, dad waxaa jira aragga naafada ka ah uu barnaamijkan aanan garanayn oonan soo gaarin. Ilaahay kuwaas nasiibkaasaan gaarin ilaahay ha siiyo.
Aamiin, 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 aamiin. Wallahi alxamdulilah, hadda dhalinyaro badan waa uga faa'iideeyey oo
Marka qoraalkiiba qofta uu qortay dhac.
Haa.
Saasoo kale hadda asalaamu calaykum saaxiba usoo qoraysa usoo qortay.
Haa, qoraalkaas qoraalaas adi go-aankii ani waxaa waye qofka 2 maalin ama hal maalin inaa qoraal kula sheekaysto, kadib cod kula sheekaysto, kadibna wicitaan aa kula sheekaysto, ma fahanti?
Haye.
Saasaa marka ani badanaa qofka markaa WhatsApp.
Dee shaxyadaada shaxdaada kuu goonida ah haddii dadkao dhan ha u sheegin, ma fahanta?
Maya, caadi waa, maya, fahmi, caadi waa, no worry.
Qoraalka marka uma baahanid inuu qof kaa eego, uma baahanid inuu kaa bahalkay, uma baahanid. Indhahaaga ma laisku dayay dhakhtar?
Ma ha, ilaa Hindiya tagay aniga, ilaa Hindiya liigeeyey, laakiin waa ku dhashtay wax.
Goormee weeye markii ilaa Indiya lagu geynayo?
2006-dii.
Meeqa jir baa ahayd?
Ani markaas waxaa ahaa, alla kuuma samadiide, adi 12 jir.
12 jir baa ahayd?
Haa.
Waa lagu waday, Indiya lagu geeyey, haye.
Waa kaa Hindi markii liigeeyey kadib intaa haddana Hindi wax laguma qabo, wax lagama qaban karo, ninkan wuu ku dhashtaa la dhahay. Adi markii saas la dhahay kadib waa soo laabtay. Markaa soo laabtay waxaa la rabaa haddana in baadiye lii celiyo. Kadib ilaa khirasiya adeerkayga qaaliga ah wuxuu dhahay, ninkan baadiyaa loo celin, iskuul dadka araggala wax lagu baraa jire, hala geeyo wax ha barto. Dugsi hoose dhexe aa bilaabay, alxamdulilah. Taleefonka xataa meeshaa ku bartay meeshaas ahayd. Waa u mahad celinaa macallimiinteyda.
Oslo isaga waxa loo soo qoro Siduu u akhriyaa waxa isaga loo soo qoro?
Isla applicationka waa akhrinaya.
Isla asagaa ku akriyaa.
Hadda haddaa reply kusoo gala commentigana.
Haa, waa gela, waa akhri karaa.
Okay, hadda reply kusoo gelaya ma arke?
Talk back on. Page.
Haye.
Si kuusoo gala, si kuusoo gala, anaa kuusoo gelaya.
Page. Page. Unlabeled. Oslo. Page. Unlabeled. Oslo. Button in list. Page. Unlabeled.
Okay, reply baan kuusoo gala, waxbaan kuusoo qora.
Double tap to activate. S. Page. Unlabeled. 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 Page. Page. Unlabeled. Oslo. Out of list. Cabdisalaan Carab. 68. Double tap to activate.
Cabdisalaan Carab.
Post. Double tap. 60.
Maxaa qaldan? Okay.
Page. Unlabeled. Oslo. Page. S. Humberto Dove Nail Polish. Medium.
Okay.
City Blue Fahame Wax. Button. Out of list.
Hadda fiiriya, okay.
Ilahi Haka Fio. In list.
Allaha caafiyo.
Idinku waxaad isdhex yaacinaysaan.
Double tap to activate. Double tap and hold to long press.
Dad badan wax soo qoraan oo wuxuu cararaan
Labels available. Use tap with three. Queen Najma Sheaf of Rice Cow.
Kuwii Najma ah hadda waxay soo qortay.
72. Post.
Way carartay.
Page. Wax. Double. Page. Wax Walbo WAA Rasho. In list.
Ah, wuu kuwaalayaa dee kan. Sug, anaa aqaana, sug, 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 sug. Commentiga sida sug dadka subscriberska haysta in adeer waxa soo qoranin, suga, qof allo qof wax soo qoro ii daaye, anaa rabe, anaa wax soo qorayo, joojiye in adeeryaalo.
Page. Unlabeled.
Haddaan kuusoo qorayaa marka.
Page. Unlabeled.
Okay.
Suga D. In list.
Haye.
Button. Out of list. Shitting 1230. Unlabeled. Double tap to activate. Double tap and hold to long press. Labels available. Use tap with three. Super fan only. Unlabeled. Unlabeled. Double tap to activate button. Double tap to activate. Unlabeled. Double tap to page.
Ma ii jawaabi kartid dee, because of subscribe ma tihid.
Page. Icons are designed to help with those WH.
Maya, adi aan friend isaana.
Okay, qoraalkaa kuusoo qoraa, soo akhri.
Page. Unlabeled. Page. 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 Unlabeled.
Super fan only. Unlabeled.
Marka maynu marka qaar wuxuu sameynaya mataqa.
iPhone. iPhones are designed to help with those WHO have a page unlabeled. Os. Page unlabeled. Ozil. Cadisilan Carib. Double tap.
Okay, wuu buudaano fiiriya. Okay.
Page. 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 Page unlabeled. Page on. Page. Add cat double tap. Page.
Ah.
Add cat Carib Sajiju to Saxi. Double tap to open link.
Cabdisalaan Carab intee joogtaa saaxiib?
Double tap and hold to long press. Actions available.
Qofaa ii soo qora hadda.
Muxuu kuu soo qoray qofka?
Double tap to activate. Double tap and hold to long press. Labels available.
Cabdisalaan Carab intee joogtaa saaxiib?
Use tap with three Button.
Xaggee joogtaa saaxiib baan kuu soo qoray.
Double tap to activate. Double tap and add cat Carib Sajiju.
Haa, ma waa akhris, waa akhris, iska waa akhris.
Double tap to activate. Double tap and hold to long press.
Absolutely, absolutely, waa akhris.
Qaar wuxuu sameynano taleefanka xoogaa intuu is adkeenano taleefanka badanaa.
Labels available. Use Page unlabeled. X.
Maya, isaga ku akhrinaya, waa fahmay. Marba haddaa xaggee joogta haddaa aragtayba marba mataqaanaa.
Cabdisalaan Carab xaggee joogtaa saaxiib?
Haa. Haa, Cabdisalaam Carab xaggee joogta? Cabdisalaam Carab waa magacaaga, mention baa lagu dhahaa. Markii mention lagu dhaho xaggee joogta, haa, marka waxa uu application kana ku akhrinaya, haa, kana ku akhrinaya.
Xaggee joogtaa Haa, asaa ku akriyaa, asagaa ku qoraa, asaa wax kastuu adeegsadaa. Ani meel kastuu baraha bulshada kamid a iyo wax kastuu taleefanka.
Imise bar bulshaa leedahay?
Ya?
Imise bar bulshaa leedahay?
Aniga TikTok waa leeyahay, Facebook waa leeyahay, sidoo kale Instagram asna waa ku jiraa, YouTube-ka waa ku jiraa. Meel kasta waa dhextaa ya.
Snapchat ma leedahay? Snapchat ma leedahay?
Haa, bismi illaahi raxmaan raxiim, zaid
Snapchatkana dadka waa kala hadashaa?
Haa, qofka ani badanaa waa kala hadlaa, dadka qaaraa kala hadlaa, dad saaxiiba aan oo xag friends ah ku nahay jiro oo kala sheekaysto.
Okay, dooq ma leedahay adigu marka?
Dooq noocee eh marka?
Tafeeri, dooq waa dooq, soo ma ogid horta?
Dooq waa dooq.
Dooquna arag male, dooquna indho male horta, soo ma ogid? Waxyaaba waxaa jira waxyaaba indhale iyo waxyaaba indho lahayn baa jira horta. Caadiyan, basically, qofku markuu indhoole yahay wuxuu fahamsan yahay waxyaabo badan oo dadka indhaha leh aysan fahamsanin horta. Saa ogaada marka koowaad. Ficilada ama waxyaabaha waxaa jira waxyaabo indhala iyo waxyaabo indhaha le indhaha leen. Hadda for example oo kale, dooqa cuntada aad dalbanaysid oo kale. Haye.
Hadda aniga cuntada markii la joogo ama dhinaca cuntada kale markii la joogo, aniga aad waxaa u jeclahay bariisku kalaa iyo digirta oo kalaa ayaa aad u jeclaha. Ma fahanti? Dhinaca cuntada markii la joogo xoogaa marka qaarna shaaxu kalaa iyaa ku tuurtaa, ma fahanti?
Hilibkii malayga kaa jeceshahay?
Wow, waa su-aal aad u fiican, laakiin hilibka asaga xataa markii la kala qaado waa ari, waa geel, waa lo. Marka aniga aad waxa u jeclahay hilibka ariga, dhinacan kalena malayga aad u xiiseeyaa. Reer malaay iska ah.
Okay.
No, dooqu indha male, dooq isagaa indha lahayn ba. It's just like waa waxaa heli kartid markaas.
Aad iyo aad.
Okay.
Noloshay sheega ugu jeclaana kalar markii la dhahana waa cadaan.
Hilibka hilibka riyaha iyo hilibka idaha marka lagu kala keeno ma kala garanaysaa?
Hilibka
Why not?
Hilibka laxda iyo karida oo kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad, kala dhadhan macaan, kala
Najle hal mar, Najle hal mar, 10 qof aa ka dhiman mise sideed qof aa ka dhiman. Hal mar Najle follow gareeya, bal kunka hal mar gaarsiiya. Dad kunkaba xasdiisaan alla la dheeryaal sanadiina. Sideedda qof hal mar, hal mar ha raaca, hal qof sideed qof raaca. Haa.
Cabdiraxmaan miyuu ahaa inanka magaciisii?
Cabdisalaan, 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 Cabdisalaan.
Cabdisalaam, wax rajo ah in yarna ma kugu jirtaa oo wadamada caalamka oo kale haddii lagu geeyo oo kale indhaha lagu fiiqi karo oo kale, mise waa waxaa la yidhi indhahaas wax ka qabasho ma laha?
Thank you, Landheer.
Walaa horta xilligaas dhakhtariinta Hindiga kan ugu weynaa u tagnay wuxuu dhahaa xataa haddii wadamada dibadda ama Maraykan iyo wadamadaas haddii xataa la geeyo, ninkan wuu ku dhashtay badanaana cudurkan wuxuu ku imaadaa dadka waxoogaa iska agdhow kala iyo qaraabada kala, dadka iska agdhow isguursadaan ku imaadaa. Marka badanaa waxay dhaheen wax lagama qaban karo.
Aabbaha iyo hooyada miyaa wax isu ahaa?
Ha, isku dhawaayeen.
Maxay isku yihiin, qaraaba?
Ha, qaraabo isku ahaan.
Soomaaliya waad maqlaysaan, ha isguursanina wixii qaraabo oo weliba siiba habro wadaagoo kale, dadka habro wadaaga ah oo kale.
Isagoo hadda gabadha dhasha kasta waa qabiilkee? Waa qabiilkee?
Thank you, Landeereyaal, waa gaarsiisay Najlo, thank you. Gabadha la sheegaysto qabiilkee?
Aniga?
Ha.
Walaahi waa hiyaheed isla cidda waaye, laakiin waa Sacad.
Sacad waa caadi, waa caadi, waa caadi, waa fogaad, waa fogaad. Salaama haddaa ka baxdo waa caadi. Adaa fogaaday, waa la rabaa xoogaa xoogaa fogow.
Ha, laakiin ma soo dhawaaday.
Hadda aniga fiiri, hadda anigoo kale, anaa hadda Daarood iyo Hawiye isa ka dhala aniga qabiil ahaan, laakiin wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il ala heraaday, qabyaalad kuma dhaqmo. Saasoo kale ilmaha inay saasoo kale noqdo way fiican tahay oo meel kale ama aad noqoteed, ma fahamte? In adeerta lama guursado, in adeerta lama guursado, lama guursado in adeerta.
Adiga intaa ka fogaa karto.
Ama gabar jilib hoose kula ah dee. Teeda kale dhibaatada waxyaabaha koosgareyna waxa weeye, waxaa arkaysaa Faarax Jaamac Geedi Warsame iyo Niciime Maxamed Geedi Warsame oo isqaba, ama waxaase fahmi waaye.
Waana kuwa ugu xun hadday isku xumaadaan.
Kuwaasa ugu daran.
Sidow Naciimo Geeda Warsamay armay dad ilmaadeeraba kala yaro fog bay yihiin, ilmaadeer sii yihiinba. Miyaadan arag caruuro wada walaala kala dhaleen oo laysu guurguuriyo oo isguursaday?
Kuwaas waa arka, kuwaas waa arka, kuwaas.
Miyaadan arag oo sidow gabadh guursanaysa wiilkay habaryartii inaadeer ruma u tahay? Hadda waa habaryar inaadeer ruma, laba habro wadaaga oo maxay ahayd toy, laba walaal ay kala dhaleen oo habaryaro kala dhaleen oo isguursanaya, mayaadan arag? Yo, anigu waan la yaabaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waxyaalaha aad baan ula yaabaa ugana soo horjeedaa. Dadku gayaan ha doonto. Guurku sidiisaba gayaanku ku qurux badan yahay. Guurku sidiisaba inaad abtina yeelato, adeerna yeelato, kuna caafimaad badan yahay, kuna qurux badan yahay. Xagga caafimaadka waa ugu fiican yahay, xagga dhaqanka waa u fiican yahay, nasabada guud, xagga laandheeranimada waa u fiican yahay. Inaad maxay ahayd toy aad gayaan ka guursato oo aad gayaan yeelato oo la kala saaro maxay ahayd toy dhalashadii iyo gayaankii la kala saaro, aad buu u qurux badan yahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeedow, inta badan waxyaalaha iska ilaaliya. Habarwadaaga rumaha guursan, maxay ahayd toy in adeerkaa rumaha guursan, ka aad waalidka u tahay ha guursan.
Fiiri marka Cabdisalaan, waxaan rabaayoo kale inaan ku weydiiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhibaatooyinka ugu badan oo like dadkiinan maxaan ku iraahdayo waxyaha gaarka ah qaba. Horta I don't think so inaad adiga, alxamdulilah calaa kulli xaal, nin wax qaban kara, waxyaabo badan qaban kara, waxyaabo badan samayn kara, soba ka qabo. La hadal, la hadal, la hadal, la hadal. Cabdisalaan, waa caadi, la soo hadal qofka kusoo.
Ma caadi, caadi waa, caadi waa.
Ha, marka waxaan rabay inaan ku dhaho, ma garanaysaa dadka horta indhaha la ama baahiyaha gaarka qaba. Dad indha leedihiin, dad indha leedihiin, dad indha leedihiin, kuwa indha lahayn, kuwana waxba arkin.
Waryaara, kuwaan indha lahayn oo kuwaan luga lahayn oo kuwaan gacmo lahayn oo Ilaahay waa isku eegaya ummadiisa, Ilaahayna uma waayin.
Ha, silo iwat.
Ha ku soco.
Ha, marka ma soo laabatay?
Ah.
Ha, marka dhibaatooyinka ugu badan aad la kulantaan oo bulshada aad la nooshiin oo indhaha leh aad kala kulantaan waa maxay?
Niyo hortay caadi ma mali maqlo? Okay.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, ha.
Okay, niyo horta waxyaabo badan aa iska jiro niyo bulshada hortay waxaa fiican niyo horta wadankeena Ilaahay hortay amnigi waa muhiim, Ilaahay amni horta nooga dhigo. Intaas kadib niyo hortay waxyaabaha ugu badan ani aan aad ula yaabo waxaa waa ama aad aan uga caroodo marka qaar xataa waxaa waaye niyahow wadooyinka ma aragtay, ama markii wadada aa marayso kala wadada waxaa lagu soo fasaxaa biyo, ma fahantay? Meeshaan qof naafaa ama qof kalaa kula leh ama shacaba kula leh ma jirta, adi biyaa lagu hadda waxaa xasuustaa hadda shalay ma ana daraad Wadada biyo lagu soo furay, ani ma ogeen. Tartiibtay anoo xarakoonayo, labiskii dhinac kasta hal saac issoo titiraayay, tartiibtay anoo xarakoonaya, hal mar biyo intay ugu faniinaya ilaa shaatiga qaybta kore ay gaareen ilaa inta ka kac. Gurigii wuxuu ii jiraa ugu yaraan lix boos, toddoba boos aa soo dhaafay, dibaa u soo laabtay. Waxyaabahaasoo kalea ayaa caqabadaha ugu badaneeda na haysta haddaa dad arag la nahay. Horta waaye dhinaca bulshada markii ka hadleedo, ewel hore horta dadku badanaa waxay dhihi jireen qof arag la horta wax ma bartaa, wax ma bari karaa? No, hadda waa laga tegey, alxamdulilah. Hadda badanaa markii dad jaamacado ka baxaayo, dad master ka baxaayo, dad PhD ka baxaayo, markii la arkay, alxamdulilah, qof kasta wuxuu aaminay qofka arag gala inuu dadka lamid yahay, wax baran karo. Hadda caqabada weyna waxay tahay qof arag la ma shaqaysan karaa? Su-aasha meesha tahay, qof kasta wuxuu weydiiyaa qof arag la ma shaqaysan karaa, ma shaqaysan karaa? Haa, maxaa u diidaa inuu shaqaysto? Computer ka shaqayn karaa, computer uu garaaci karaa, meel kastuu geli karaa, dowladda u shaqayn karaa, shacab shirkada u shaqayn karaa, waxbarasho ka shaqayn karaa. Ayadiina hadda inaa dadkii aan ka saarno, aan tusno, ayadana mar kasta aan ugu jirno. Anigaan hadda badanaa waa baxaa meelaha qaar markaa tago kalaa, alxamdulilah, waa aadaa la iiga soo dhaweeyaa. Meelaha qaarna waxaa badanaa horta dadka ani waxaa jeclahay qofka markaa qof caawinayso ama qof arag la tusaale markaa caawinayso, haddaa kusoo ordo qofkii aa dhab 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 aa siido, wuxuu u malayna qofka uu qalqala, wuu naxaa. Laakiin walaal, deganaan hortiis intaa ka imaato, walaal maku caawi karaa? Haddaa qofkii aa dhahdo, qofki wuxuu dareemaa deganaan, nashaadaad, wuxuu ku dhahaa yes walaal i caawi. Laakiin qofki inta kusoo ordo, alla alla, derbigaa ku dhicin, inta aad, inta aad, inta aad, intuu aadaa ma yaqaano, ma bidixa ma midigaa ma yaqaan, war bidixda aad, war midigta aad inaad dhahdo. Saaxiibada meeshaan joogo waa uga faa'iidaysanaa mar kasta oo qof arag la la kulanto ama qof arag la aa aragto.
Hal mar gabar ma baafin karaa? Dhamayso horta, marka dhamayso horta, dhamayso.
Marka fursadda uga faa'iidaysanaa waxaa waaye, qof arag la haddaa maanta meel kula kulanto ama meel ku aragto, waxaa dhahdaa intaada qofkii aada qalqalin, qofkii aada tacjidin, qofkii aada labiskii ka qaldin, qofkii aada aada ka nixin, waxaa dhahdaa walaal salaamu calaykum, maku caawi karaa? Markaas hadduu caawinaad u baahan yahay, wuxuu ku dhahaa walaal i caawi. Hadduu u baahnayn, wuxuu ku dhahaa walaal waa mahadsan tahay, waa isku filanahay, waa dhaqaaqi karaa, waa socon karaa, waa samey karaa, mahadsanid oo ku dhahaa. Laakiin qofkii haddaad jujuubto, aa celiso, qof waxaa jira, dad waxaa jiraan intay gacmaha hal mar labada garab intay kaa qabtaan, sida qof xanuunsan camal, labada garab intay kaa qabtaan, alla alla, kursiga u kaa salkii, xataa salkii kugu aatinayaan kursigii, waa ka, waa ka, waa ka, salka dhig, alla tartiib u dhig ay ku dhahayaan, sida qofkii eed. Waxyaabo badanaa markaa dadka aragta alla kulmay faad. Marka alxamdulilah, laakiin bulshadeena hadda alxamdulilah 85% sidii 2010-kii, 2009-kii, 2014-tii, shantii way ka fiican yihiin 100%. Waana uga mahad celinaa qof kastana intaas ha iga qaato maanta. Qof kasta markaa caawinaydo, salaamu calaykum walaal, maku caawi karaa? Qofkii markaas wuxuu dareemaa nashaadaad iyo sidoo kale inaada qofkii qalqalgelin ayuu dareemayaa.
Maasha Allah. Waxaan rabaa inaan kaloo ku weydiiyo. Horta nafis waa nafista, wallahi waa dareemay hawada neefta kaa soo baxday baba horta nafis lagu sheegay waa kaa wey, ma fahmaysaa awow? Marka horta maasha Allah, nin dhalinyaraa oo mataqaanaayo haybad leh oo qurux badan oo salaadu ka muuqato, diinta ka muuqato, oo dalkiisii jooga, waxyaaba badan oo wanaag oo qurux badan baa kaa muuqda, ma fahamti?
Thank you, thank you, thank you.
Maasha Allah. Horta gabar baa iyadana sidaasoo kale ah oo indhaha la may daawataa horta? Ani adi waa ku arkay Cabdisalaan. Cabdisalaan, teeda kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma haddii la rabo like waxyaabaha u baahanta oo kale inaad weydiisatid ma jiraan aan ku qaban waxbaa kashoon?
Taas waa usoo laabaa. Hortay dhalinyaro badan oo badanaa qolkan daawato, yes, way jiraan.
Maya, waxaan sheegi, maya, waxaan ku iri maya, gabdho hadda anaa hoos hoos anaa tiimkan ka fiirinaye, gabar indhala baa kuu raadinaya, kuusoo saari lahaa ee waa la ahay ilaa hadda. Ee dhegeyso, ee adaan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wax hadda aan kaa caawin lahayn ma jirtaa?
Way jirtaa. Wasilo, Okay, way hadda alxamdulilah, waa maasha Allah. Horta alxamdulilah, waa ani alxamdulilah, ilaaha ku mahadsan, fahanti. Very good, anigo alxamdulilah xoogaa wax waa jawiga xoogaa juuru juuru iyo fahanti.
Sax. Maanta magaalada see kuu tahay?
Wallahi maanta horta
Xaafaddaa joogtaa maanta waa dareemaya.
Ha, hadda xaafaddaa joogaa, laakiin hadda dhow imaado leef markaa soo geli rabaa xaafadda soo gala cabaarka hor. Maanta waa maqnaayo, waxaa jira niyo horta barnaamij dhalinyarada waxaa maanta usoo dhameynaynay barnaamij ciyaarahan oo dhalinyarada aragala ciyaaraan banooniga golbol.
Golbolka.
Agaasinka kubadda cagta gobolka Banaadir aa maanta jiran, fahanta, xaggaas iiga shidneed. Marka barnaamij ciyaarahaasaa dhalinyarada xoogaa in tartankaasaa qaban rabnaa mar dhow, marka barnaamijkaasaa soo qabanqaabadiisa wadna, ma fahanta. Marka hadda dhow aa ku imaado, alxamdulilah.
Cabdisalaam, dee marka arooskaagu dhacayaanu ku caawinaynaa.
Nambarkaaga hal mar ii sheeg.
Lambarkaaga noo reeb, guriga kula hagaajinaynaa.
Lambarkayga
Maya, nambar hadda wax kugu tuur, ii sheeg.
May lambarkii WhatsAppka kuu sheegaa oo caadiga ah, Hormuud iyo WhatsApp wuu yahay labada dhinac.
Okay, ii sheeg.
Waa 61 285
061285.
7576.
7576.
Yeah. Marka waa kaasaa WhatsApp ku isticmaalaa.
Cabdisalaam Axmed Macalim sama.
Haa.
Fiiri, hadda wax kusoo dirsa waa arkay laakiin.
Ma caadi waa dhow, don't worry, dhib ma laha. Thank you.
Waa kusoo diray, fiiri. Hormuud waa isticmaalaya anigu wax oo Hormuud oo kala. Bahashii u sheegaysa ma ogtahay? Nasiiboy alla nasiibo, horta dhegama ma xirata miya iyaduna?
Oh, sorry, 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 sorry. Sorry, sorry.
Nasiiba, dhaga xiro.
Sorry, sorry.
Haye. Soo ma arkin?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Thank you, thank you, thank you.
Dadkii wardaydii baa wacaysa arkay daayay, wicitaanka ka daayay. Caafiyo laandheere noo iyo mow qolka qolkaagii.
Waa meelahana baashaalaa, waa
Ma fahmaysaa baashaal. Cabdisalaan, waxaa tiri? Cabdisalaan, maxaa tiri? Kuma maqlaa. War Cabdisalaan, hadda ku maqlaa, maxaa tiri?
Samiga igu salaan, samiga igu salaan, salaan sare iga gaarsii. Cabdisalaan, waa ku salaam brother. Magacayga waa Cabdisalaan.
Waa samigaagii wey, wallaahi, wallahi waa samigaagii.
Ah, Sami, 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 thank you, Sami, waa ku salaamay.
Aad iyo aad ugu farxa wallahi. Waa dhegeysanaya maasha Allah.
Wiilka follow gareeya oo shaashada u garaaca.
Waa follow gareynaa, follow gareynaa brother, insha Allah. Asna isoo follow gareey hadduu isoo follow gareyn karo, insha Allah.
Maxaa kugu qoran?
Cabdisalaan ay igu taala.
Talk back on.
Cabdisalaan.
TikTok.
Kana ii soo celi Buuhoodle.
Tap to active unlabeled.
Soo falgareeyay Buuhoodle.
Double Unlabeled. Capti Salon Jim Gale. Double Skip is currently unavailable.
Haa, Cabdisalaan Jimcaali somaan.
Ha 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 ha, ugaas, ha. Ha.
Capti Salon Jim.
Follow garey ugaas.
I'm so hungry. Row 4. 2. Cat.
Bal Buuhoodle qof ay ugu qoran tahay eego.
Follow back. TikTok.
Isagaa sheegaya waxa kuu raacsan uu sheegaya, xataa day wax kuu raacsan uu bood la sheegaya, arag.
Waa kuu soo celiyey.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Talk back on. 114. TikTok. Unlabeled. Gorger Bari.
Gorgor bari iyo ani salaamay dhammaan.
Four. Double. Unlabeled. Ama Jig Jiga Camel to Hump Camel.
Yaa saaran hadda? Gorgor Bari iyo Axmed Jigjiga iyo
Unlabeled. Najma. 1.52. Unlabeled. Najma.
Oo ku socda Najma.
Unlabeled. Double tap to activate. Labels available. Use tap with 3 63.2K. Unlabeled. Buhadl 085. Double tap to activate.
Behavior 85, 85 qofay u raacsan tahay.
2.44K. Unlabeled. Wero Gang 24 II.
Weero.
Double tap to activate.
Weero gang.
Weerarkaanka wadaa ku jirtaa walaa.
Double tap to activate.
Waa ku salaamay weero.
1.06K.
Ha, kaasaa u sheegaya, laakiin hadda iska alla alla, aniga waxaa jeclaan lahaa kaasoo fiiri fiiri, haddaanba fahmayba,
Double tap. 4.
Applicationkan applicationkan oo Soomaaliya ka warraba.
Unlabeled.
Haddaa inii sameeyo.
Okay, waa wallahi, okay, Wallahi, maasha Allah.
Kanuu Soomaali.
Application Soomaali wallahi waa inii samayn karaa oo bilaahi oo tallaahi, for my own self anigaa samayn karaa, Rabbi baa iga sarreeya.
Maasha Allah, wala okay, waa wallahi, maasha Allah waa.
Thank you, thank you.
Laakiin luuqadii Soomaaliga ahaa ba waxay noqonaysaa hadhow markii la duubaya adeeg bay noqonaysaa. Taas weeye.
Maya, hadda fiiri taleefanada ma aragtay oo ii sheeg iPhone-ka ma aragtay? Hadda kan ana isticmaalayo waa Samsung waay. Samsungka badanaa marka hadda fiiri inuu codka daadaahiyo kala maxaa sababa mataqaanaa? Codka waa lagu shubay Samsungka, sababta original ma ahan, waa lagu shubaa. Laakiin taleefanka iPhone-ku kala ama iPhone-ku kala fiiri waa lagu keenaa Original waa, original waa iPhone-ka.
Ha xagga naafaha indhaha way hala.
Isla markii marka meesha aragtay daqiiqad second intaadaba saas marka gacanta u filqaysa marka hore kasoo dhag uu ka siinaa, sababta original waa taleefanka lagu keenay, taleefanku la socdaa, program taleefan ku xiriirsan waa on le waa off le waa on aa dheebis. Laakiin Samsungka inaa ku shubtuu rabaa, marka ku shubto markuu culays waay, marka xoogu cuslaanaa.
Applicationkaas wallahi bilahi talaahi lacagta adduunkana uu qofkii sameeyay uu ka applicationka imaal gashta aniga horyaada imaal gashta aniga anaa applicationkaas sameynaya.
Diyaar waay.
Imaal gashta, markaa imaal gashataan applicationka waxaa kasoo baxa dhexdaa ku dhisanana ummadda ku caawin. Waa la dhameyn karaa applicationkaas, waa la sameyn karaa. Applicationadu wax adag maahan. Waxaa jiray markaan qaadanayay baashkayga ani buugga waxaa ku diyaariyey website buildingka.
Aad iyo
Aniga hadda wuxuu ii yahay like website buildingka 3 minutes ba walaha ku sameyn karaa anu website inaan sameeyo, website building gareeyo. Website inaan building gareeyo. Marka mar horena ahayd ee waxaa jiray one hadda application oo successful a jira, anuu application caadi oo successful oo dadko dhan isticmaalaana ma ahan, laakiin waxa weeye waa just a system oo website ah oo websitekaas waxaa isticmaasha hadda maqaaxyaha Soomaaliya ka tirsan ah anaa sameeyey wallah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka soo kuu fadhiisaa Ozil, wallah lacagaa samayn kartaa be meesha maxaa ku dhigay marka?
Ma ani waa shaqeeyaa, ana hadda halkan inagala hadlayo wallah waa shaqeeyaa, Rabbi baa iga sarreeya, anuu inla hadlaya shaqeeya, anu ku dul shaqeystaa maalin walba.
Okay, maasha Allah, okay.
Aad iyo aad.
Waa yaabay, maasha Allah, wala ku fadhiisaa wallah application baad samaynaysaa.
Anigu bismillaahi raxmaan raxiim master degree baa wataa, shahaado master degree ah, psychology baa waxa wataa, mid nin wax bartay baa ahay, Rabbi baa iga sarreeya, been baa boodaysaana.
Ha igu soo ordinin de.
Igu soo ordinin wallah.
Aad iyo aad.
Anaa ku leeyahay marka laandheere haddii
Waxaa lagu soo qorayaa wakaa faankii majeerteenka noo
Applicationka samee baa.
Silow waxay leeyahay faankii MJ buu noo saara.
Maya, Rabbi baa iga sarreysa. Wallahi aqoontayda been kama sheegiyo, Rabbi baa iga sarreeya, aqoontayda been kama sheegiyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wax kala beenaa ka sheegay laakiin taanka been kama sheegin.
Aala Aala u dirtay inanka diya talo ma la soo bixi karayaa?
Ma aqaan wallahi.
Cabdisalaam Ukoniska ma la soo bixi kartaa boowe? May hooyo habar yar.
Aamin, thank you.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aniga waa ku falaadaa.
Okay, waa yahay, min diyaarad sii daayay marka waa yahay.
Boowayna bare oo baayayna bare oo abaayayna bare.
Oo kaalay soo qolka wax walba kubaad arag abuwi abaay iyo wax walba inaad baratid taasa keenaysa.
Huuno abaayo baayo.
Hale, thank you, ajir iyo xasanad Ilaahay kaa siiyo.
Maxay ahayd? Qaar baa xitaa aanan garanaynba waxay walaal nagu dhahaanba aan fahmiba weyne xataa oo huuna iyo iskalaba tegayba baayadii iyo abaayadiiba ka tegayba. Inan halkan inan yaroo aanu halkan wada degannahay oo dhawaan la soo degtay ayaa laba yar yaroo waxay wadataa maaragtay xaggaas waa mid yaroo Mareexaan oo laba yar yaroo Mareexaan ay wadataa. Markaasay abaayo abaayo yidhaha, kuwayguna abaayada ma yaqaanin moogta, abaayadii bay la yaabeen. Maalintii dambe taweyniintii markaasay ku ti hooyoy.
Abaay maxay ka wadaa?
Abaayo maxaa la dhahaa horta?
Oo kaalay kuwa af Soomaali awsatay anay dhehaysay abta waa ku salaamay.
Dee may, af Soomaaliga walaal bay garanayaan, walaalaanu nahay, waa walaashay iyo waxaasay garanayaan, iyo dee afkii dooshka oo isaguna maaragtay dee u gaara.
Markay afdoosh ku hadlayaanna dee shifaysta isdhahaan iyo wixii afka waddankan. Marka ay maaragtay dee walaal caadi isu leeyihiinna walaal bay isdhahaan. Baayana ma yaqaanina, baayana ma yaqaan. Markaasaa labada yar iyaguna walaal ma yaqaanin, moogtay. Markaasay waxay odhanayaan, "Abaayaday, abaayaday, waa tan abaayadaa meeday, adiga tii kale kuweydaa." Wixii bay garan waayeen, ma ogtahay. Maalintii dambe
Ogaas Najla, thank you. Najlana diyaarad bay kuu dirta, Cabdisalaano.
Markaasay ti hooyo way tiri, hooyo, abaya maxaa la dhahaa horta?
Wow, thank you, thank you,
Abaya maxaa la dhahaa? Waa walaalo, walaal baa la dhahaa. Qoso ya.
Hadda dad baa waxay fahmi waayeen. War aniga xitaa ma caytamo inaanan cayda aqoon samiidan arkin, oonan waxay caytami aqoon waqtigaan ku caytami lahaa waxbarashaa geli, cilmi baa geli ha.
Ninkii dibi kaluu ka doontay moog. Markaasuu intuu soo dhex maray dadkoo dhan baa wuxuu soo helay bahal dibiga lagu qoday oo margigu intee leegyahay. Iyo kii kale waxaa lagu yidhi weliba sac walba iminka biskuusaad ku tiraahda sac ma taqaanaa ee wegdale waaba isdilaysaanba. Waaba isku sac wegdala isku dagaashan dad ku tiraahda waa isdilaysaanba.
Waa taariikhdaas in isu goynaa.
Ya, markaasuu ku yidhi sac saas iyo saas, markuu dibigoo saaranayaad aragto kusii daa kaagana. Suusu wax walba soo qoraansan jiray, eegi jiray dibigii, haa, maanta sac saas uu eeganayaa, beri saas. Maalintii dambe u arkay, wuu kusii daayay.
Cabdisalaan, samigaagana diyaarad buu kuusoo diray. Axmed, oo inaad Jidwaaq iyo Abaskuul iyo axamatid soo lagaagama fiicna walaalow, waa lagaaga fiican yahay. Abaskuul waa niman laandheerayaal oo Jigjiga xukume.
War adiga mataqaana ayaa muudka iga saaray horta.
May walaalo, Abaskuul walaalo, Abaskuul ogaadeen, Abaskuul xamanay waa adduun.
Waan ka rabaa.
Kaala sheeg waa caayada Abaskuul wuxuu ku caya, kaala sheeg waa cataan.
Dee ma naqaana dibiye iyo wax isfulfulay buu ka sheekeynaya maabiskuul buu sheeday.
Abaskuul dibigaasa lagu cayaa buu yiri. Aniga inuu kaska wada maleynayay laba.
Waan garanba waayey meesha uu
Ama inuu is og yahay oo hadalka ii daaya yiri waa u malayaa moogta. Mar dambe waxaa maqlaa Abaskuulka dib nu sheekeynayo leeyahay oo Abaskuulka saasaan ugu caya haa.
Cawdu bil anna waan yaabana, waxaan leeyahay dibiyadan isqooraansaday iyo waxaan isfuulay iyo waxaan ka sheekeynaya waa maxay?
Kontonka u xirna.
Yaa ilaan wiilku Abaskuul buu u socdaa.
Mid baan is haysanay kowdhe.
Calaa qof min diyaaradaha u diro 100,000 u gaarsiiya ama 50,000 kaa gaarsiin kartaa gaarsiiya.
Ma garat? Mid xaggana is haysanay oo wada murmayn.
Thank you Uzur, thank you Uzur. Hala diro, hala diro, hala diro.
Marka waa yaaba, waxaan isleeyahay ninkii Axmed ah ma howlka lagu wataa ma bahalkiiba? Bal min hal diyaarad, bal qof walba hal diyaarad yaana soo raacay. Najla iyo Cabdisalaan iyo Hala ayaa soo raacay. Magacaaga iyo qabiilkaaga ku bilow.
Magaceyga waxaa laga dhahaa Nuurto Abuukar Cabdalla.
Nuurta Abuukar Cabdalla, qabiilkee tahay?
Jareer weynaha aan Shiidle.
Jareer weyna tahay. Okay, kiis maa wadataa?
Mhm.
Haye.
Haa, kiis waaye, odageygaan u rabaa yacni.
Ya.
Kiis waaye, odageyga oo xanuunsan aan rabaa inaan ka hadlo oo bacdeen asigana aan iigu dhiibo, asigana oo hadlo.
Haye, maxaa odagaa ku dhaca bisanka?
Dad baa dhacayo oo maxay ahayd xabadee ee ku dhufteen. Hadda dhaawac waaye, woo jiifaa, marka xaqiyaa naga maqan.
Ninkaa uu qabiilkee wey?
Hilib waay.
Hilib wa.
Mhm.
Okay, ninkaaga hilib weeye. Sidee ninkan goorma isbarateen, isguursateen adiga horta?
Bismillah. Ninkan owlaada u dhalay, owlaada u heeyay.
Meeqa carruur oo haysaa?
Saddexaan u heeyaa.
Saddex, saddexda zero ku celi. Goormee ninkaas barateen kow horta?
Waxaan isbaranay 2020-kii bishii labaad.
2020-kii bishii labaad. Xaggee isku barateen?
Degmada Wadajir.
Degmada Wadajir. Degmada Wadajir maxaa qabanaysa? Isaguna muxuu qabanayay?
Aniga waxaa iska haaye hooyo caruur kala korinayso, ilmaha kale intaa korsanayay oo yacni aabahooda aan kala tagnay, asagana kolbo waa isbarane.
Dee ma markaa is intaydan isbaran meeshaas maxaa ka qabanaysa? Isaguna muxuu meesha ka qabanay?
Yacni oo guri oo islaan hawreerte oo koraad eh oo familka dhexdiis le anoo tagay, asigan marka wiil oo abtige oo ku aadan asna famil ahaan le eh ee saaxiibo ahaayeen, ma fahanti?
Sax sax.
Anoo meesha tagayaa marka saasaa isku baranay.
Haa, sidii isku barateen. Haye, wuxuu ku yiraa qof yahay barasho wanaagsan.
Maxay tiri? Ninkaygu waa hilib miyay tiri, Oslow?
Haa.
Hilibiyaan ku dhahay, hilib.
Booley bal qabo.
Haa, ninkaagu waa hilibiye. Adiguna mindiyaa tahay, haye.
Maya, seefaan ahay.
Haa, seef baa tahay. Seef yaad ka taha?
Shiidlaanka ah seefta.
Haa, haye. Ninkaaga waxaad tiri guri baan isku barannay ee halkaa noogu celi guriga. Adigu waxaad tiri caruur baan haystay, isaguna muxuu qaban jiray?
Asiga injineer waa, injineer dhismo waay. Yacni gurigaasi wiilka degan oo anina abtigee koraad ah oo yacni familka le ah wada shaqeynaya ka dhexaysay.
Muxuu qaban jiray baan muxuu qaban jiray ninku?
Marka meeshaas
Muxuu qaban jiray hawl?
Injineer dhismo, foreman haddaad taqaanid.
Haa, injineer buu ahaa. Haye, maasha Allah, waaba nin tegay. Haye.
Waa kaa.
Dhismuhu ka shaqayn jiro, injineer buu ahaa. Waayahay, adiguna caruur baad haysatay. Meeqaad haysatay marka?
Aniga saddexaan haysta u shaqaysanaya.
Maxaad ka shaqayn jirta adna?
Gurigaan ka shaqeynaya, yacni nadaafad iyo naag ficiyan alaab u dhadhaqaysa isaan ciyaalkeyga u maareeyo.
Markaad isbarateen, ninkii baa iskiin baray, saaxiibkii ahaa miyaa?
May, yacni aniga guriga caadiya u tagay, ileen faamilka le waa isagaa oo saaxiibtinimo meesha ku joogibo, qaraabasalaan ahaanana anin meesha u tagay, xaafadihii way isku dhawaayeen. Marka lambarkeyga wuxuu kasoo qaatay wiilka oo yacni qaraabada aan ahayn oo kasoo qaatay, uu yiri gabadha hadda bixaysi maxaa isku tihiin? Ada abtiyaan u ahay, uu yiri, ma la qabaa? Maya, lambarkeeda isii camal.
Haye, adigoo maalintaa labisanoo qurux badan buu ku arkay. Haye.
An qurux badnaynay, laakiin damcaa heey asin. Calafkeena waaye yaa waaye. Markaasuu yiri guriga hadda wiilka jooga waaye, ad meeshaa isku baranay, guuro iisoo bandhigtay. Marka wuxuu yiri xaasaan leeyahay oo ciyaalaan leeyahay, inaan ku guursadan waa rabaa. Aniga kolba waxaan dhahay anigana ciyaalaan leeyahay, naagarooba ahay. Kolba anina haddaa guur u baahanta, ani waxaan ciyaalkeyga ku korsado waa u baahana.
Isagoo reer iyo naag leh. War hadda u fiirso, waa gartay. Haye, meeqaad wada sheekeysanayseen maalmood?
Meeqa maalmood ah? Isbuuc xataa maba ahayn be.
Ah, waa kuu baahanay, soo bood baa ka dhacday. Haye, waad isu baahnaydeene, waabad is aroorteen.
Dantiisaa waday.
Yaa?
Qof walba dantiisaa waday.
Qof walba dantiisaa waday. Haye, meherkaagii baa dhacay marka. Meherkaagu meequu ahaa?
Anino meherkeyga wuxuu ahaa iyo meesha isku bar intaba intma u imaan, ma ogtahay?
Maya, qofku markuu halkan yimaado waa inuu maraakiis walba uu wato, waa inuu shuruudaha hore.
Fiiri, ma markaan daalo ma kiiskan u socod markaas kadib ma meeshaan ka sheegaa.
Markaa daasho kadib baad sheegaysaa. Waaye maxaa anagu waanu ku shaqaynaynaa walaal, anaba waanu kula daalaynaa walaal macaane, waynu wada daalaynaa, aynu wada daale. Haye, meherkaagii musuu ahaa?
$500.
Ah, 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 waad ku badisay. Haye, ya.
Maxaa ugu badin waaye?
Wallaahi ma $500 baa lagu mehersadaa?
Haa, maxaa beenta iga sabana.
Allah baay fara badanaa. Haye, adkaatay. Haye, maasha Allah.
Tantii ilaa hadda waad ku leeday miyaa?
Maxaa waay?
Ma ku siiyey mise waad ku leeday weli?
Meherka?
Haa.
May, weli ma isiinin.
Waa rune, waad ku leedahay, waad sugaysaaye. Maasha Allah. Waayahay, markaa markuu 500 kugu meheriyey, aroos ma kuu dhiga?
May, aroos aniga ma rabin, laakiin xaflad yar oo familka dhexdiisa.
Allah, oo maxaad cunteen? Salool iyo daangaa dubateen?
May, cambuulo iyo bun.
Allah, bal hadda u fiirso say isku soo baxeen, waad ka dheragteen, markaasaad ducaysatay, afar faatixa laydin mara.
Ani ma cunin, laakiin dadku akhyaarta ahaa oo nikaaxa jooga kuwaasaa cuneen.
Cambuuladii iyo bunkii.
Mhm.
Adigu laakiin maad cunin?
May, ani aroosadii ba aysaa u cunaa cambuulo iyo bun.
Bage isagiina waa kula mida, muu cunin. Maasha Allah, nafaqadiiba dad baa iska siiseene. Haye, arooskii intaasu kusoo dhammaaday. Gurigaagi ninkii miyuu kula degay mise guri buu ku dejiyey?
Guriga i dejinaya, sababta guriga hooyaday oo ii dejinaya maxay tahay?
Maya, adigu ma gurigii aad deganeed ee carruurta ku korsanaysu kula degay ninkii mise guri buu ku geeyey?
Gurigaan degnaay guri oo waalidiinteedu ahaayo, guri abtigeygaan degnaay markaas, ma fahanti, iyo hooyaday.
Haye.
Markuu i guursado guri gaaroo i dejiyey, maxaa kiroo dhiibanaya? Anle ma i guursana, anle ma guri hooyaday i geyna.
Xaguu kuu geeya? Mid buu kuu soo kireeyey miya?
Haa, guriga ii soo kirey.
Haye, meeqa qol buu kuu soo kireeyey?
Hal qoloo ii soo kirey iyo bersadiisa.
Oo meeqa carruur aad haysatay?
Yaa.
Carruurtu markaa imisay ahayd?
Caruurta markaas isla markiiba ani horka ma soo kaxeenin, ee maxay ahayd ilaa iyo 2 isbuuc camal intay joogayaana lee dhahay. Marka guri kale inta aniga aan sii degna markaasaa soo watay.
Markuu qolkii ku geeyo kadib baa carruurtii soo wadatay. Ma saddex bay ahayd mise afar?
Saddex.
Saddexdii ninkii hore dhalay soo ma aha?
Haa.
Markaasaad qolkii baad wada degteen. Bal hadda u fiirso, adkaatay. Maxaa dhacay marka?
Wixii dhici jiray oo adina kugu dhacayaa dhacay, maxaa dhici lahaa?
Maxaa igu dhacay aniga?
Ansa ii weydiinahe, waab idaalinoosaa aniga saaxiibta la cayaala ah meeshaan arrin yaraa u imaado nuskafe een, laakiin halahaanoo su'aaloo dhan anaa wadaal haddaan badaalay.
Walaalay dee amba waan daalay, amba saaxiibal ciyaal baana waa kuwa qaylinayso, maqli mayso. Isku waxaynuba isku saaxiibal ciyaal bayna abraamusa waxaynuba isku
Laakiin aan shaqaalo u dhiiwanaya ciyaalkaaga, laakiin an ciyaalkay anaa shaqaalo ah, anaa hooyo, anaa wax kasto ee ma
Maa wallayga tahay inaana shaqaale haysan, amba shaqaalaanu aan iswaraysano walaale, saasay ku wacan tahay. Haye, arooskii caruurtii shantii caruur, saddexdii caruuraha jiingadii qolka ahayd baad la degtay. Ninkii ka waran markaa? Waa laandheere. Haye, waad wada degteen, wixii niba qol baad wada gasheen. Haye dee walaal, xanaaqa iska daayo, maxaa ka qaldan?
Ee maxaa xanaaqahay? Nuskafe abaayo, saa maxay tahay? Ana halahaana su'aal jaanis dhan mu ahay inaa hadda wax cusub aan ugu imaaday nolosheedii hore dhan in la fardaamiyo
Ka jiidka okay, arrinta arrinteeda dambe.
Haye waaye, haye waaye, waa kaa jiidaynaa, waa kaa jiidaynaa, arrinta dambaan u kacaynaa. Maasha Allah, waa balaayo baastaniye. Marka hadda maxaad halkan u timiday?
Waay miihi, aniga bini aadana ahay, si fiican u hadal.
Maya, ina adeer barnaamijka hadda halka u timaado ku
Waxaan ka wadaa waa fariid baan ka wadaa, waa gabadh fariid.
Kale u dhiib Qof haddii kale kis qof kale u dhiib oo si nidaam u hadlaayo. Maxaa buu hadle? Maxaa kugu dhacay?
Allah, xitaa wallaahi waxa waa magacayga way garanaysaa, ka waran, waa laandheere.
24 saaca qolkiina daawadaa, maxaa kugu dhacay?
Oo naag wax baratay baa tahay be. Waayahay, kiiska nooga waran, maxaa halkan ku keenay galabta marka?
Galabta waxaa halkan i keenay odigayga xanuunsan, wuu dhaawacan yahay, wuu jiifaa, rag baa wax u geystay dhaawac oo halis ah. Marka akhyaartii imaadi oo yacni asigana familkiisa iyo dadkaas familkooda markay kulmeenna faatixay qaateen oo waxay dhaheen diwa usoo laabanaynaa isbitaalkii, ilaa ay hadda cid lee nagu soo laabatay ma lahan. Arrintaasaa rabna inaan meel iska saarno, inkastoo hadda asigu wuu hadli karaa, caafimaadkiisa xoogaa okay waa, alxamdulilah, wax ilaaha ugu xeesana ma qabno, laakiin inaa anigana usii hadlan waarawe inta dhiman inaa asiga sii dhamaystirtiin.
Ninkaaga yaa weeye nimanka isdileen?
Ninka ase horta waxaa waaye hilibi Wuxuu ka yahay galbe. Ninkan yoo yahay?
Hilibi weeye ninka ay isdileen, galbuu ka yahay.
Ninka kaleentana waxaa waaye Duduble ah, Duduble waa ninka kale oo dhaawac u
Haa, Duduble waa ka sooya. Markaa Dudublaa dhaawaca u geystay ninkaaga?
Haa.
Maasha Allah. Markaa ninkaaga hadda ma kula joogaa?
Oo jiifa ahaa, wuu jaban yahay, waa lasoo kabay, laakiin lugtiisa wiili way duleeshaa, wuu jiifaa.
Xaguu ka jaban yahay?
Rasaasta ku dhacda horta ma dhaween. Badnaa.
Meeqa Rasaasa baa ku dhacday? Meeqa rasaasa imisaa ku dhacay?
Hadda waxaan haynaa afar waay.
Afar baa ku dhacay. Xaggee kaga dhaceen? Ma lugta walaal mise gacanta?
Walaahi garabka korkaan camal midaa ka gashay, dhankan gadaalay ka baxday, laakiin laf ma taabanoo, hilibkay dhex martay. Hay mid midna maxaa lalahaa siiyay kan wadnaha ee hoostiisa ka gashay, dhinaca ugu baxday, wadnaha wax ma gaarsiinin, laakiin sambabka iyo maxay iyo feeraha ee difeetiyar gaarsiisay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waana nool yahay ninkaagii. Haye.
Midiisa wax ka dhiman. Midda kaleentana sarma camal ee iskaga martay, wax ma gaarsiin, laakiin jeexdin yar ee gaarsiisay. Midda afaraadne lugtay ugu dhacday, laftiyaa burburtay jilibka hoostiisa.
Hal mar ha ilaawinina inaad Najla hal mar follow garaysaan, kunka gaarsiiya hal mar, wax yar baa ka dhimane.
Warbal oo siliisugu inaan dul rogmanay baynu maraynaa, ninkiiba waa la dilay. Waa afar, midi jilibkay ku dhacday. Iminka afarba ka badan rasaastaa tirisa. Midi wadnahay ku dhacday, midi sanbabaday jiidhaysay, midi bowdaday kasii martay.
Fiiri, midda wadnaha hoostiisa gashay aa sambabka iyo feeraha rifeeti gaarsiisay.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Midna jilibka ku dhacday, jilibka hoostiisa ku dhacday, maxay ahayd lafta dheeroo lugta midaasay burburisay.
Lama.
Labaa heesaa soomaa.
Ha.
Midna intay ka gashay oo garabka dhankaanay ka baxday, laakiin laf ma taawanin.
Saddex.
Midna baga ee sartin camal ee u martay, way martay le, midaas wax ma gaarin, laakiin sartinay ee ka dhigtay bis hanqariifay gaarsiisay.
Ilaahi waa ina ilaahi. Oo baaska noocaasa ee caloosha iyo bowdada iyo barida iyo beerka lagaga beegay, ma nin quraa wada riday?
Nin la yeelahaa, nin hunguri haayo oo dada dhacayaa yeelay.
Bal hadda u fiirso, intuu la beegsaday meel walba, ilaahayba lafti ka ilaaliye, markaasuu wada jiideeye. Nafka i weydu wataaye, waaba nin adag. Haye, maasha Allah. Marka ninkii hadda ma jiifaa? Miyuu jiifaa mise wuu fadhiyaa?
Wuu jiifaa hadda.
Agtaaduu jiifaa miyaa?
Haa.
Ma soo fadhiisan karaa?
Wuu soo fadhiisan karaa, laakiin fadhi oo ku daahay ma xamili karo, sababtoo ah bahash maxay saxarada dhinaca ugu jirto. Adi dhaawiciisa kama sheegi kara haddaa oo yacni sawiraantiisa WhatsApp a idinkugu soo diraayo, ma aqaan.
Bal ina Maxamed, ina Maxamed ma saaran tahay? Ina Maxamed Nuskafee bal u dir ama ina Maxamed u dir.
Nuskafee baa kiiska, Nuskafee baa kiiskoo dhan haysa.
Ay keenta aniga.
Haa, Nuskafee bal u dir.
Waraa Dadkiinan moobeelada jeebabka hal mar ugu jirinta iska daysaan. Dadka qolka wax ka sadaqaysanaya haddiidan follow garaynayn, haddii meeshan aad daraamo keliya u joogtaan waa dhibaato, moogta. Hal qof follow garay haddii la dhaho idin follow garayna waa dhibaato. 200 oo qof oo follow garayso Najla hal mar laa dheereen. Adigu Nuskafeeyay ma haysaa nambaradii Nuskafe?
Sawiradii alaabtii waa loo dirayaa, bal hadda sug. Adkaatay, adkaatay, inaa lilaahi.
Taasaaba wareeraba, 100 qof baa ka dhiman. Taa waxaa wareer ah afar xabadood oo afarta xabadoodba ee jiir gala, jiir nasiibka jiirkaba jiir keliya laf aysan jebin.
Bal ka waran hoosilo ee midi sanbabka ku dhacday, ee midi wadnaha ku dhacday, ee midi lugta ku dhacday, ee midi dhegta hoosteeda jiidhay, midi futada goysay barbarkeeda. Wallaahi bilahi ninku nasiib
Miskiin, miskiin. Haya, gaarsiiye, maxaa ka dhiman hadda? Ha, 60, 80 qofaa ka dhiman follow garey landhereer.
Waa kuu soo diraya dadkan tusiya u sheeg.
Horta Hilibi iyo Duduble meesha isku arkeen baa su-aal buu hadla u baahan. Buu hadlo waraysiga si fiican oo qaabaysan oo nidaamaysan baa u wadaa, hore ku soco.
Hilibliyo Duduble miyaanay wada degaan?
Maya.
Meel kala aqaan.
Maya, in adeer way jirta hadda, way wadad. Maya, anaa anaga ma galnaa annagu.
Arrinta arrin adag.
Haddaad taqaano meeshay wada degaan, bal anigu dee walaal waaba maaragtay, waan garan waayay inay wada degaan iyo inay kala fog yihiin.
Maya, waa la dhacay, waa la dhacay bay tiri, laakiin ninka dhibaatada ku dhacday ii dhiib.
Baludhiib, baludhiib ninkii uu rabaa. Midda kale, sanadku waa sanadkee, abaayo? Sanadka ninka sidan loo baabiyey waa sanadkee? Waaban qiirooday.
Isla sanadkan hadda lagu jiro waaye, waa bishii sagaalaad 25-keedii, subax 4 sac subaxnimo ee tahay, maalin khamiis ee tahay waaye.
Bishan sanadkan aynu hadda ku jirno, isla bishan 12aad miyaa?
Bishii sagaalaad 25-keedii.
Bishii sagaalaadayna dhaaftay 25-keedii 2025-ka, subax khamiisa.
4 sac subaxnimo.
10 saac miya, 4 saac?
Yaa.
10-kii subaxnimo.
10-kii subaxnimo, anaga meeshaa joogna saacadeeda u naqaanaa.
Waa runtaa.
10-kii subaxnimo.
Waa run.
Oslo wax lambara lagama soo dirin aniga.
Labadan nambar oo aa hadda soo dirtayna.
Lambaraan kuu soo diray, lambara maa, waa fiidiyaal.
Hadda nambara ka horeeya ma aragtid?
Lambaradan hore waa lambaro hore weeye walaalle. Maamadii Caysho lambarkeedii iyo lambar kaleento maaqan wuxuu yahay weeye.
Wallah ha, waa Caasho Cali Qase iyo gabadhii reerka loo raadinayay. Good, ha.
Waa gabadha reerka loo raadinayna, gabar baa ila soo xiriirtoo tiri waa reerkanaga, marka waxaan ku yidhi qolka imow.
Maasha Allah, that's good. Maasha Allah, that's good. Ha, ogaasada follow gareeya, wax yar baa ka dhimane. Nambarada soo dirta buu hadlay.
Amar waaliday, lambarada ii soo dir.
Nuskafe waxaa u dirtaa nambarada cadeymaha kale, waxa kale aa haysid oo kiiska ka haysid ku dir oo loo baahan yahay oo hadhow lagu weydiin doono.
Kiiska waxaan ka hayaa warqadihii isbitaalka, waxaan ka hayaa ninkan dhaawiciisa.
Adiga macaawin baa u socotaa walaalay mise waxaa waa kiis?
Mahe, lambarka hadda idinkaaba idin baahanayba inaa dadkaas oo faatixada le iisoo mareen.
Anaa weydiiyey oo waxay tiri aniga kiis waaye, inaad dadkaas xaqooda layga siiyaan rabaa, caawitaan ma rabo.
Horta sug, bal horta suga. Buuhle, xagee waraysigu ku marayay?
Waraysigu wuxuu ii marayay maalintii khamiista ahayd, bishii sagaalaad 2025-ka ee ninka la weeraray.
Haa, wakaa ku soco, halkaa ka qaad.
Haa, ninka la weeraray. Marka waxaan rabaa walaal, markii ninka la weeraray, goobtii lagu weeraray ee lagu dhacay halkay ahayd?
Goobta waxay ahayd degmada maxay ahayd degmadan degan haa laamiyaraha Sarkuus.
Sarakuus.
Laamiyaraha xaafadeena xataa meesha leewa.
Haa, xaafadda laamiyaraha Sarakuus waan garanayaa. Marka allahuma salli calaa Maxamed, adigu xaggeed ku sugnayd saacaddaas, saacaddu 10-kii subaxnimo? Yaa baayo.
Gurigeygaan ku sugnaa, asina woo baxay, yacni shaqo doon oo ahaa. Magaalada iska fadhisay, qaraab iyo alyoomka oo ciyaalkiisa inoo soo dhiciyo u baxay.
Meeqaad u dhashay isaga marka?
Saddexaan u dhalaasi.
Saddex hore iyo saddexdii lixdaasu hayo biilinaya ninka afarta xabadood lagu dhufta.
Ilmo kale intana waa hayaa iyo daaw ah.
Ilmo kaleeto waa meeqa?
Ilaaha ha dhaaf, way badan yihiin.
Lixda ma kabsii badan yihiin? Abaayo, waaban qiirooday. Abaayo, may maqashaa? Gabadhii maxaa ka dhigay bahalkii?
Wax yar baa 20 qof aa ka dhiman, follow gareeya Najlo, 1000-ka qof hal mar hala gaarsiiyo.
Kombyuutar bay noqotay baynantii, maxaa khaldan?
Maya, waxay tiri horta dhicitaankaas wuu jiraa, laakiin qof intii la dhacay oon wax dhacayn la garan, haddana suu faatixada loogu soo maray, taasaaba su-aalaha mogtahay.
Maya, maya, ninka xaqiisa ha la raadiyo, xabaduu jiireeyeen naftiba ka saari waaye.
Maya, qaabka faatixada loogu marayo iyo qaab dambeeya horta wuu qaadanaya.
Kale oo inanka waraysigiisii baa inoo hadhay, inuu soo kaco weeye inaynu waraysano sidii dhibkan u dhacay.
May, wiilkana wareysanaya.
Haa.
Aduu gabadhan sanka taagaysa wareyso.
Gabadhan kombyuutarka noqotay waa inaanu kasoo dhammaadaa.
Haa, kasoo dhamo.
Haa.
Laakiin isaga aniga dhiib, isagu waa dhaawac moogta.
Wallaahi bilaahi oosil beerkaabay xanuunaya. Waa maalin khamiise, bal hadda u fiirso. Waa bishii sagaalaad.
Maya isaga Maya, iyada gabadhan qaabkay ay wax u sheegayso, warqadaha iyo afarta faataxo baa loo baahan yahay.
Dee haa, afarta faataxaynu u baahannahay ninka sidaa loo dilay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wadnaha, bowdada, sambabka, inaa lilah waaba gariiraya oosil, waaba gariiraya. Bismillaahi.
Wallaahi, horta tuugada kuwii maanta dhood la qabanayay, Steam Boy, Xasan Bileman, Cadasayga, Dhiinka, waa kuwii maalmihii dhood la qabanayay wey maxkamaddu qabanaysa. Waxaasoo kale tuugaabaa dadka laysa, moogtahay.
Haye. Inaa lillahi.
Nin dadkiisii faataxa qaateen, maxaan qaban karnaa annaga?
Waxba. Shanta waxaaba igu daran shanta faatixee iyaga toodii baa la aqbali waayo, tu kale ay qaadanay. Anigu waxaan yaabanay shantan sida gaarkaa loo aqbalo. Shanta hadday ma iska akhristaan dadkani faatixa rabaan.
Laan dheereyaal, folowda kunka ugaasada u gaarsiiya hal mar.
Waxaa lagu odhanayaa
Folowgareeya igu qaato, wax yar baa ka dhimane.
Waryaha hoos qisooyinkan la yaaba, waxaa lagu odhanayaa reerkii dhammaa waxaa la shan faatixa qaado, way iska qaateen. Oo shanta
Maya, kuwaan la hakan hal faataxe ahayn, afar faataxa waa waa kale.
Mise awal Afar faatixay ahaayeen, xabad baan ku daray, anaa xabad ku daray gastaraa.
Maya, hal faataxe qaadateen bal haddii faataxa qaateen, aduu faataxa ama ha yaraata ama ha badnaad, faatax waa fatax.
Waa faatix, waa faatix.
Ah, fatax waa fatax.
Haa, meela inantii.
Way dhacday.
Hadda oo dirir iyo cid isdishay iyo cid isbaalkiyasay.
Cabsalaano, qol kalaa kugu furan. Cabsalaano, ma qol baa kugu furan mise qol baa dhegeysanaysaa?
Oo silow, laakiin walaal, odaygii Soomaaliga lagu sheegi jiray ilaa hadda miyuu dhalaa? Anigu ila waa dhakafaaraye.
Soomaali horta oday miyuu ahaa? Soomaaliga ma odag buu ahaa?
Ma odaybuu Soomaaliga ahaayaa?
20,000 oo qof oo gacmaha ka jajaban baa daawanaysa. Waasada falowgaray ilaa dheer, wax yar baa ka dhiman.
Oo silow.
Maxaa tiri?
Odayga horta Soomaaliga la yidhaahdaa ilaa hadda walaal wuu dhalaa, kow dhe.
Ma gaarsiiyeen. Haye.
Ilaahay baan ku dhaartay, magacyadii intay nagu soo yaraadeen baynu waxay la baxnay ey iyo hilib iyo harag iyo shabeel iyo shiid. Innaa lilaahi wa inna ilaa iyo shanta caleemood. War headhe, yaa yidhi odaygii waa
Iyo reer hagar.
Waa reer hagar, waa halkan dhowe.
Ku dar, ku dar, markaas kala garay, ku dar, ku dar, ku dar, wallahi ku dar, ku dar, waa dheere.
Reer hagar waa halkan dhowe, ka daayo. Innaa lilaahi. Ni hadday wiilashii indhaha gudgududnaaye reer hagar ku maqli lahaayeen, xabad bay salaanta kaaga jiidi lahaayeen galabta yaa.
Waradda ha'du waa soo badatay, way ha'daa soo badatay, hagar hilibi waa la rabaa moogta.
Laba baadidoona baa koonfurta aaday oo reer hagara, ma ogtahay? Maqaaxi bay soo fadhiisteen, laba qori bay kala sitaanoo dee waa geelshirayaal dhiga dheera ah. Markaasay yidhaahdeen, markaasay dhaheen, "War qolo baa tahay," baa mid ku yidhi baa le. Markaasuu reer hagar, markaasuu kii maqaayadda haystay soo booday.
Waxyar baa kunka ka dhaban 10 qof falowgarey ahee.
Intaan kii haybsanayayba hadlin buu kii makhaayadda haystay soo booday, wuxuu yidhi, "Aboowe."
Isoo celi, Oslo, isoo celi, khayr Allah ku siiyo, isoo celi. Salaana idin soo koro, waa idin salaama Ilaahay idinkiis, Osil.
Amiin.